Dambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule. Dhaliyaqa kacoo toosa, dhididkii xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daali, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhididkiina maaraysta. Dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule.
Halkani waa Aftahan Video Production. Saacadda stuudiyaha koowaad ee dhinaca Aftahan Video Production magaalada Johannesburg waxay abaaraysaa waqtigii aad dhegeysan jirteen barnaamijkii Subax Wanaagsan. Anigoo Cabdilaahi Balwaan ayaa ku sugan stuudiyaha Aftahan Video Production, Koonfur Afrika. Aniga ayaan idinla socodsiinaya.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi. Subax wanaagsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad weeye nabad dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan.
Waxaa soo iftiintay qoraxdii arooriyaad oo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba umaanka ku hayo. Wakhtigu waa sida seefta ah, inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan.
Mar kale kulan wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Waa aruurnimo Arbacaa, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha 11aad ee Nofembar 2017. Qodobada barnaamijka subaxnimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa wacad ku maraya in ay la xisaabtami doonaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, maadaama Muqdisho ay kusoo noqnoqotay qaraxyo lagu xasuuqayo dadka ku dhaqan caasimadda. Waxaad maqli doontaan qaar ka mida dhallinyaradaasi oo la hadli doona barnaamijka Subax Wanaagsan.
Dhalinyaradan oo ah kuwo iskood isku soo abaabulay.
Dhanka kale waxaad maqli doontaan islamarkaana saaka aynu barnaamijka ku falanqayn doonaa sidoo kale dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa iyaguna ka dhidhiyey xasuuqa magaalada Muqdisho ka jira iyo weliba dhibaatooyinka dowladda Soomaaliya mar walbaba ay isaga indhatirto dhibaatada Muqdisho ka dhacda. Hadduu qof reer Muqdisho ah oo geeriyoodana, dowladdu ay toddobaadyo kadib ay kasii socoto iyadoo aan la daryeelin dhibaatada gaarka oo ah caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Gudoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee South Africa, Cabdilaahi Xuseen Jirde, ayaa yidhi:
Haddaanu nahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee South Africa, waxaanu ka dhiidhinaynaa dhibaatada iyo qaraxyada Muqdisho mar weliba ka dhaca. Waxaanu garab taagannahay la xisaabtamidda dhallinyarada reer Muqdisho ee la xisaabtamayaan mas-uuliyiinta sarsare sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre.
Sidoo kale barnaamijkeenana subaxnimo waxaad ku maqli doontaan, hadduu Alla idmo, imise dil ayaa ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho bishii Oktoobar keliya? Shabaabku imise qof ayay Muqdisho ku toogteen? Waxaad maqli doontaan tirada dadkii lagu dilay magaalada Muqdisho bishii naga dhammaatay shalayto. 30 maalmood ayaan idiin turxaan bixin doonaa falalka ammaan darro ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku maqli doontaan xeer ilaaliyaha qaranka oo si dadban u weeraray qaar ka mida warfidyaenada Soomaaliyeed, isagoo oo wariyaasha Soomaaliyeed ku tilmaamay in ay yihiin kuwo aanan u turin qaranka Soomaaliyeed, had iyo jeerna warkooda keliya muhiimad ka dhigta. Waxaad maqli doontaan sidoo kale oo nasaaka barnaamijka ku falanqayn doonaa, Rabbi hadduu idmo, islamarkaana waxaan idinkugu hayaa maxaa sabab oo ah in dadka degan hoteelada magaalada Muqdisho hubka loo fasaxo. Waxaadna arkaysaa hoteelada magaalada Muqdisho shacabka ku nool ama dadyowga degan iyagoo hubkooda si toosa u wataa, qoryaha fudud, kuwa culus. Waxayna noqotay ammaan Darro dhinaca hoteelada magaalada Muqdisho kusoo kordhaya. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenan subaxnimo hadduu Alla idmo. Wuxuuna barnaamijkan gaar u yahay janalka Aftahan Video Production oo ka mid a janalada ku yaala YouTube-ka. Waa qasab hadduu qof walba uu qaato barnaamijkan isagoo koobi ah inuu xusi doono hadduu Alla idmo, maqalkana uu ka maqli karo qof walbaba inuu janalka gaar u yahay barnaamijkan Subax Wanaagsan. Waxaa soo saaray islamarkaana idila socodsiinaya anigoo Cabdilaahi Balwaana. Saaxiibada Facebook keliya waxay la socon karaan markii uu live yahay. Saaxiibada kale ee dhanka YouTube-kana waxay kala socon karaan waqti walba markii uu live yahay iyo weliba mar kasta oo barnaamijku rogaal celis ay u maqli karayaan. Waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan.
Dhallinyarada magaalada Muqdisho ku dhaqan ayaa wacad ku maraya in ay la xisaabtami doonaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha dowladda, kadib markii ay soo noqnoqotay dhibaatooyin isugu jira qaraxyo, gumaad gaar u ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda, iyo weliba in markii ay dhacdo dhimasho iyo dhaawac magaalada Muqdisho dowladdu ay kasii socoto. Waxaad maqli doontaan dhalinyarada oo aada ugu adkaysan waayay qaraxii lagu hoobtay ee ka dhacay bishii Oktoobar ee naga dhammaatay 14-keedii. Waxaana jiray in dad fara badan ay ku geeriyoodeen, dowladduna ay kasii socotay, toddobaadyo gudahoodna la iloobay dadkaasi dhibaatadu ay soo gaadhay. Dhalinyarada ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ayaa adkaysan waayay dhimasho 1000 qof gaaraysa iyo dhaawac fara badan oo caasimaddu ay saaxiib la noqotay, dowladda Soomaaliyana had iyo jeer ay u casisho oo keliya hal qof, laba qof, iyo weliba in qaybo ka mida mas-uuliyiintu ay aad iyo aad isaga indhatiraan caasimadda oo ay sii gelayso mugdi la xidhiidha dhinaca ammaan darrada, qaraxyada aan dhammaadka lahayn iyo dilalka kusoo kordhaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Shir abaabulan oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho ay ku qabteen caasimadda waddanka ayaa barnaamijka Subax Wanaagsan wuxuu diiradda ku saaray sida ay kulanka dhalinyaradu u dhacayo. Hadduu Alla idmana saaka waad ku maqli doontaan.
Dhalinyaradan oo ah kuwo iskood isku soo abaabulay, islamarkaasna waddanka wax ku bartay, ayaa sheegay in dowladdu ay ka gaabisay wax ka qabashada xaaladda amni.
Waxaad maqli doontaan dhalinyarada oo soo hadal qaadaya, Rabbi hadduu idmo, barnaamija la xiriira sida ay suurtagal u tahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay iska indhatirto dhibaatooyinkan ammaan darro oo ay ka mid tahay in caasimaddu ay ka dhacaan qaraxyo aada u waaweyn, in ay geeriyoodaan 2 toddobaad keliya dad kor u dhaafaya 1000 qof, in dhaawacyada iyo ammaan darrada hoteelku uu noqdo, hoteelada magaalada Muqdisho ay noqdaan kuwa sii kordhaya, in shacabka qofkii u dacwooda dowladda Soomaaliya ee caawiya dhinaca la xiriira la sugidda ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada dowladda federaalk Soomaaliya ay kaga jawaabto in xabsi la dhigo, la dhibaateeyo, taa oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ay u adkaysan waayeen. Waxaad maqli doontaan faallo dheer iyo weliba qaar ka mid a dhalinyaradaasi oo la hadli doona barnaamijka Subax Wanaagsan.
Dhalinyaqay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waadaami, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta.
Hadduu Alla idmo, cabashadii dhalinyaradana barnaamijka Subax Wanaagsan ayaanu ku eegi doonaa, balse marka ugu horeysa waxaynu eegaynaa dhibaatooyinkan caasimada Soomaaliya ka socdaa. Had iyo jeer dadku waxay aada uga dhargeen in qaraxyadu ay soo noqnoqdaan. Waxaa kaloo in badan oo ka mid a dadku ay og yihiin dhibaatooyinkan caasimada ka socda ma aha kuwa ku kooban sanadkan gabagabada maraya ee 2017. Waxaa jira in dhibaatadan ay muddo dheer soo socotay. Qaarkood baa dadku waxay og yihiin in qaraxyada ka dhacaya caasimada Soomaaliya ay saaxiib u noqdeen markii loo eego dhibaatooyinkaasi dhibaato ahaan iyo argagixisada ka dagaalanta qaaradda Afrika. Haddaba magaalada Muqdisho oo xarun u ah dalka Soomaaliya ayaa waxaa ku nool malyuumaad qof oo runtii gebigoodba diyaar u ah in ay hanaanka dowladnimo ay la jaan qaadaan, islamarkaana qayb ka ah shacabka Soomaaliyeed. 18-ka gobolna waxay ka yihiin gobolka Banaadir. Haddaba magaalada Muqdisho bishii tagtay ee naga dhammaatay ee Oktoobar 2017, Muqdisho waxaa ka dhacay falal isugu jira qaraxyo iyo weliba toogasho loo geysanayay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Markii loo eego bilihii hore ee magaalada Muqdisho waxay ahaan.
Jirtay geerida dadka sida tooska loo toogtaa dad aanan ka badnayn saddex qof ilaa iyo afar qof. Waa toogashada loo adeegsado ama Al-Shabaabku ay u adeegsadaan hubka gacanta. Laakiin Oktoobar keliya imise qof ayaa lagu toogtay magaalada Muqdisho? Barnaamijka Subax Wanaagsan ayaa iska xil saaray, waqti iyo hantina ku bixiyey in magaalada Muqdisho ay ogaadaan arrinta la xiriirta toogashada dadka aan waxba galabsan loogu geysanayo magaalada Muqdisho. Haddaba isweydiiyey, bishii tagtay ee Oktoobar, 31 maalmood, imise qof ayaa lagu toogtay oo la ugaarsaday ee ku noolaa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho? Bal qiyaas heerka ammaan darro ee caasimaddu ay marayso. Magaalada Muqdisho bishii tagtay ee Oktoobar 2017 waxay martigelisay dilal kala duwan oo loo geystay dad shacaba iyo weliba qaar ka mid ah shaqaalihii dowladda. Ma og tahay, dadweynow, degmo walba oo caasimada ka mid ah waagii hore si nabadgelya ayay dadka u mari jireen, waayo argagixisadu waxa ay ku dambaysay Shabeellada Hoose qaybo ka mid a, balse hadda waxay kaabiga ku haysaa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Qaybo ka mida waxay qalqal iyo cabsi ammaan darro ku beerayaan magaalooyinka dariska la ah Muqdisho sida Afgooye iyo weliba Balcad. Iyadoo caasimadu ay sidaan kaabiga ugu hayaan argagixisada Al-Shabaab, ayaa dhanka kale waxaa muuqanaya in qaybo ka mida ammaankii gudaha ay noqotay mid aanan aad loo adkayn. Waxaynu eegnay Oktoobar keliya, annagoo aynu muddo dheer sii eegaynin, qaraxyada ka hadlaynin. Waxaynu door bidnay in aynu falanqayno imise qof ayaa Oktoobar lagu dilay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Haddaba 1dii Oktoobar 2017 waxaa kooxa hubaysan oo bistoolado wata ay xaafadda saldhigga degmada Wadajir ku dileen sargaal ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cali Mursal, Maxamed Yare. Isla bishii 3deedii, 2 maalin kadib, isla degmadaasi, isla goobta, waxaa lagu toogtay hooyo ka mid ahayd hooyooyinka shaaha ku iibiya isla xaafadda saldhigga degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. 2 maalin kadib markuu falku dhacay, isla maalintii kale ay ku xigtay ee bisha Oktoobar ay ahayd 4, ayaa kooxaha hubaysan oo bistoolada wata degmada Yaaqshiid, gaar ahaan busteejada weyn ee Suuq Bacaad, waxay ku dileen sargaal ka tirsan ciidamada minishiibiyada dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Isla maalintii kale ku xigtay, 5tii Oktoobar, waa 1dii Oktoobar, 2dii Oktoobar, 3dii Oktoobar, 4tii Oktoobar, 5tii Oktoobar, waa dilal isla Muqdisho 5 maalmood gudahood kusoo noqnoqday. Haddaba 5tii Oktoobar ayaynu maraynaaye, kooxo hubaysan oo bistoolado wata ayaa waxay ku dileen askari ka tirsan ciidamada NISA isgoyska Soos, degmada Hurwo ah ee magaalada Muqdisho. Iyadoo shanta bishii la joogay ayaa sidoo kale isla gelinkii dambe shantii bisha waxaa lagu toogtay sidoo kale mid ka mid ah waxgaradka islamarkaana ahaa oday dhaqameed dib ka mid ahaa aas-aasayaashii baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa lagu dilay gaari marayay inta u dhaxaysa Ex Control Balcad iyo weliba isgoyska Towfiiq. Isla bishii 6deediina ee dabley hubaysan waxay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ku toogteen Nabadoon Xuseen Qoobey oo ka mid ahaa ergadii xildhibaanada kusoo doortay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. 5tii Oktoobar waynu soo aragnay, 6dii Oktoobarna waynu aragnay. Waxaynu u tilaabo qaadaynaa sidoo kale 25kii Oktoobar, iyadoo warbixintu ay tahay mid marba dhinac eegaysa. Isla bishii Oktoobar baynu ka hadlaynaaye, kooxo hubaysan ayaa xaafadda Saybiano ee degmada Hodan waxay ku dileen haweeney ka tirsanayd ciidanka booliska Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Kaha Jaamac, iyadoo Kaaha Jaamacana ay ka mid ahayd haweeneydaasi weeyaane dadka sida weyn looga yaqaano caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Isla 6dii Oktoobar ayaan dib ugu laabanayaaye, kooxo hubaysan oo bastoolado ku hubaysan waxay suuqa xoolaha ee degmada Hiilwa ay ku dileen nin lagu magacaabi jiray Jerry, kaasoo ka mid ahaa dadka deegaanka. Jerry ayaa la sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya uusan wax luga ku lahayn markii loo eego ee qaabka ay Al-Shabaab ku ugaarsadeen. 7dii Oktoobar 2017, maleeshiyaad hubaysan oo bastoolado wata waxa ay degmada Yaaqshiid ku togteen ee gobolka Banaadir guddoomiye waaxeed ka tirsan maamulka degmadaasi. 8dii Oktoobar 2017, kooxa bastoolado ku hubaysan ayaa qof shacaba waxay ku dileen xaafadda Taraboonka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xasuuqu waa uu sii socdaa, dadkuna waxay noqonayeen kuwo inta badan ku dhibaatooba ugaarsiga dhinaca bastoolada oo muddo Badan 5 sano ugu dambeysay magaalada Muqdisho. Ugaarsiga qofka bastooladaha lagu toogtaa caasimadda waxaa ugu dambeeyday muddo imika laga joogo 5 sano. Waxaa jiri jiray oo keliya laba qof ilaa saddex qof, ugu badnaan afar qof oo lagu dilo magaalada Muqdisho, oo inta badanna ugaarsigooda laga daba tago, qaarkoodna xabsiga la dhigo, qaarna ay maxkamadaha lagu arki jiray. Laakiin Oktoobar keliya dadkii lagu dilay magaalada Muqdisho ma jirta haba yaraatee cid loo xil saaray iyo weliba cid iska cid markaa loo soo qabtay oo dowladda federaalka Soomaaliya maxkamad ku soo saartay. Xaalku markuu meeshaas marayo, mashaqaduna ay tahay mid aan la soo koobi karin, waxaa kacdoon aada u weyn sameeyey dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Falal dembiyeedka kusoo noqnoqonaya magaalada Muqdisho waxaa la jira isla Oktoobar in geerida bastooladaha markii laga soo tago, waxaa jiray qaraxyo ruxay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa jira qaraxyadii kuwoodii ugu waaweynaa waxaa lagu ugaarsaday dad isugu jira waxgarad, culama udiin, dhalinyaro, caruur, haween oo maalin qura ku geeriyooday isgoyska Soobeeh ee magaalada Muqdisho. Geeridu waa xaq, ma dhintana waa Ilaah. Hase yeeshee la xisaabtanka ayaa qayb ka ah waxyaabaha ku kalifay dhallinyarada Soomaaliyeed in ay ka dhidhiyaan arrinta ku aadan nabadgelyada iyo weliba hanaanka dowladeed oo ay shacabka magaalada Muqdisho weli ay ka ooman yihiin. Waxaad maqli doontaan saakana aan idin hayaa dhalinyaro ka mida dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo saxaafadda kula hadlay bartamaha caasimadda, iyagoo ka dhidhinaya dhibaatada ammaan darro ee kusoo korortay magaalada Muqdisho.
Dhalinyaradan oo ah kuwo iskood isku soo abaabulay, islamarkaasna waddanka wax ku bartay, ayaa sheegay in dowladdu ay ka gaabisay wax ka qabashada xaaladda amni.
Waxaad maqli doontaan hadduu Alla idmo dhallinyaradaasi iyo cabashada waxyaabaha ku kalifay iyo caasimadda oo isku bedeshay in ay dhallinyaradu maanta ay u istaagaan. Inta aanan dhallinyaradaasi u gudagelin, waxaan isweydiiyey oo barnaamijkuna oo waqti siiyey, dhallinyarada caasimadda way dhibaatoonayaan, dhiiggii ayay bixinayaan. Waxaa jira qaybo ka mida iyaguna in ay ka dhidhinayaan arrintan la xiriirta dhibaatada ammaan darro ee caasimadda ku dhaqan. Haddaba wiilka iyo gabadha Wardhiigley deganaa, gabadha iyo wiilka Yaaqshiid deganaa, wiilka iyo gabadha degmada Kaaraan ku noolaa, wiilka iyo gabadha degmada Waaberi joogay ee Madiine ku noolaa, ku soo koray 17-ka degme ee magaalada Muqdisho ee qurbajoogga noqday, wakhti ma siiyaan ammaan darrada magaalada Muqdisho? Suurtagal ma tahay nin qurbajooga ama gabar qurbajooga inay dib isku weydiiso maxaa kalifay 18 gobol oo dalka Soomaaliya uu leeyahay in caasimada keliya ay noqoto meesha ugu dhibaatada badan? Dunidu qaraxyo way ka dhacaan, weeraro waa ay jiraan, argagixisaduna dhib bay ku hayaan dunida horumartay, kuwa dhexe iyo kuwa hadda soo koraya. Qaaradda Afrika qudheeda laba wadan keliya ayaa liicliicaysa, waana suurtagal Geeska Afrika wadamo ka mid ah dhibaatooyinkan inay saameyn ku leeyihiin. Soomaaliyana waa saldhigga labaad ee argagixisada Geeska Afrika iyo weliba guud ahaanba qaaradda Afrika. Waxaa jira koox yar oo Nigeria ka dagaalanto la yidhahdo Boko Haram, hase yeeshee waa ay suuleen. Al-Shabaabkuse weli waa ay taagan yihiin, dhibaataduna Muqdisho way kusoo noqotaa. Maxaa dhiigga tiray? Maxay la aamusan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool? Maxaa loo waayey dhalinyaro u istaagtaa inay dib wax ka weydiiso wafdiyada dowladda federaalk Soomaaliya ee tegaya qaaradaha kala duwan ee caalamka? Maxaa loo waayey qof dhalinyaro ah oo Wardhiigley ku noolaa? Maxaa loo waayey gabar dhalinyaro ah oo Yaaqshid ku noolayd? Maxaa loo waayey reer Holwadaag? Aaway reer Hodan? Aaway reer Waaberi? Aaway reer Xamar Jajab? Aaway reer Xamar Weyne? Aawa dadkii Shangaani deganaa? Aaway dhalinyaradii ku koray caasimada Soomaaliya oo weli aan la arag iyaga oo ka muujinaya dhibaatada ka jirta Muqdisho qaybo ka mida wadamada ay ku nool yihiin? Qayladhaanta barnaamijka Subax Wanaagsan waxaa durbadiiba kasoo jawaabay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika oo iyagu doorbiday in ay ilimada ka tiraan barnaamijka Subax Wanaagsan. Subax Wanaagsan ayaa la ilimeynaya dhibaatooyin caasimada kusoo noqnoqonaya. Durbadiina waxaa igaga soo jawaabay oo dhiigoodu uu dhaqaaqay dhalinyarada ku nool dalka Koonfur Afrika oo iyaga qudhooda la kulma dilal isugu jira kuwo aad u xanuun badan, qaarkood waa la gubaa. Reer Koonfur Afrika dilalka ay la kulmaan waxaa ka mid ah in qof nool inta feero dab la geliyo jirkooda lagu feereeyo. Reer South Africa ayaa la kulmaa. Sidoo kale dilalka South Africa loo geysto, qof nool ayaa goobtiisa ganacsiga lagu gubaa. Waa ay dhibaatoodaan. Waa dad dhalinyaro ah oo aad u gurmad badan. Hase yeeshee waxay kaga jawaabeen barnaamijka Subax Wanaagsan su-aasha uu raadinayay oo ah: awa reer Muqdisho? Awa dhalinyaradii ka dhidhin jiray dhibaatooyinka? Islamarkaana maxay ugu eeganayaan dhalinyarada Muqdisho keliya ku nool? Ma jirto qof dhalinyaro ah oo Muqdisho kusoo koray oo $1 Ku bixinaya kacdoonka lagu nabadaynayo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ma jiro qof Soomaali ah oo reer Muqdisho oo wakhtigan dhiigooda uu saamaxay in ay ka dhidhiyaan arrinta caasimada kusoo noqnoqotay. Haddaba mikrofoonkayga waxa uu gaaray dhalinyarada Soomaaliyeed ku nool dalka Koonfur Afrika, waxaana subax wanaagsan saakay la hadlay oo ay noo suurta gashay isaga oo ku sugan caasimada dalka Koonfur Afrika ee Pretoria inuu qadka teleefonka wax aan uga weydiiyo bal arrinta xanuunka badan ee ka jirta Soomaaliya ma idin soo gaadhay haddaad tihiin dhalinyarada South Africa ku nool. Wuxuu yidhi Cabdallah Xuseen Jirde oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed, khaasatana ah hogaanka koowaad ee dhalinyarada ku nool dalka Koonfur Afrika, oo aan ula jeedo guddoomiyaha dhalinyarada South Africa. Jirde ayaan saaka wax ka weydiiyey bal xanuunka dhibaatada Muqdisho wax ma ka soo gaareen. Jirde, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, Cabdullaahi.
Soo dhawow guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinayaa waktiga subax wanaagsan aad siisay. Sidoo kalena kusoo dhawow shirkadda warbaahinta madaxa bannaan ee Aftahan Video Production. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, guddoomiye, habka iyo xanuunka reer Koonfur Afrika haddaad tihiin dhibaatadii ka dhacday Soobe, dilalka aan akhriyey oo Oktoobar keliya dad fara badan oo ku dhow ilaa dhowr iyo 20 lagu toogtay Muqdisho, 1000 qofood qarax bay ku dhinteen, hoteeladii Muqdisho ammaankoodu waa qalqal, dadku way baqdin qabaan, cabsidu waa ay sii korortay. Reer South Africa diyaar ma u tihiin barnaamijkan ilimada oo wadaninimada uga daadanaysa inaad ka tirtirtaan?
Cabdullaahi, marka hore waan ku salaamayaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeed meel weliba ay joogaan. Khaasatan waxaan salaamayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee South Africa. Khaasatan waxaan mar labaad kasii salaamayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee South Africa joogta ee Muqdisho ka timid ay 60% dhalinyarada South Africa ku nool oo reer Muqdisho ah, ayagana waan salaamayaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho oo ka dhidhisay falalka xun ee soo laalaabtay Octoobar dhexdeeda, ayagana waan salaamayaa. Marka aan usoo laabto su-aashaadii weydiisay, haa, dhalinyarada Soomaaliyeed ee South Africa, maadaama 60% Muqdisho ay kasoo jeedaan, waxay u istaageen inay garab istaagaan walaalahooda Soomaaliyeed ee dhibaataysan, weliba inay qaaraan ay u aruuriyaan. Insha Allah waanu u istaagnay, masaajidadan waanu u tagnay 14-kii masiibadii qaran ee ka dhacday ee Sooba. Maadaama anaga aanan joogin oo aanan dhiig aanan siin karin, in dhaqaalaheena oo gaaro 60% dhalinyarada South Africa ku nool ee Muqdisho ay ka yimideen, qaaraan badan iyo aruurin iyo lacaga dhaqaale iyo wax weliba, waxna way sii gaareen oo waan gudbinay, waxna way gaari doonaan ayagana, ma garan.
Waayahay, gurmadka gurmad qaran markaynu kasoo gudubno, waa tii gurmadkiioo socda oo toddobaadyo maraya ayaa qarax labaad waxa uu ku dhuftay Hotel Naasaha Plateau, iyadoo dad fara badanna halkaasi lagu laayay. Marka dhibaatadii Muqdisho ay kusoo noqnoqotay, waad arkaysaa in caasimadii ay noqotay in la daryeeli waayo. Hadday ugu badato taliyo ciidan booliis baa la bedelaa, hadday ugu badatana nin sargaala keliya ayaa la bedelaa. Muqdishona dhibkii wuu kusoo noqnoqonaya. South Africa ayaad ku sugan tihiin, marka xanuunka caasimadda aad la qabtaan intuu gaarayaa?
Xisaabtanka dhalinyarada ay hadda Muqdisho ay ka bilaabeen, annagana dhalinyarada South Africa maadaama aan nahay waanu la taaganahay. La xisaabtanka dhalinyarada Muqdisho ay wadaanna waan la garab istaagsannahay.
Wagaag.
Mas-uuliyadda ugu sarsareysa dowladda ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ayaga ayaan kalinta halkaas ku hoobanaysa ee lagu dilaaya ee qaraxyada ay soo laalaabanayaan. Ma suurtagelaysa in taliyaha NISA laga qaado xilka keligii oo ayagana micnaha ay dhibaatadii wax weliba ay micnaha ay waxba aynan ka dhihin. Mana suurtagelaysa inuu wiil dhalinyaraha oo dhintay iyo hooyo Soomaaliyeed ay dhimato ee la yidhaahdo micnaha hala iloobo ee meesheeda looga dhaafo oo maro gudoodan madaxa lagu xirto oo halkaas aan kaga sii gudubno. Ma dhici doonto. Dhalinyarada Muqdisho joogta iyo kuwa qurbaha jooga waanu isku xirannahay, garabna waanu isla taagannahay, dowladdana waan la xisaabtamaynaayo qofkii dhimata ayadaan kula xisaabtamaynaa. Dhibaatada Muqdisho ka dhacaysa oo dhanna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre Madax meel laga sarreeyo la taabta ma lahan, ayagaan kala xisaabtamayna, Cabdullaahi, ma garatay?
Waayahay, miyaadan ku qancaynin sidaa telefishinada ka aragteen dowladdu waxay bixisay dhiig? Waxaad arkaysay madaxweynihii oo dhiigga bixinaya, waxaad arkaysaa dad badan oo la xisaabtan kala duwan lagu wado, waxaad arkaysaa sidoo kale barnaamijyo badan oo la xiriira dhinaca arrinta ammaanka oo wax weyn laga qabtay. Ma ku qanacsan tahay, adigoo ku hadlaya codka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Koonfur Africa oo runtii kaalin wanaagsan ka qaatay ugurmashada magaalada Muqdisho? Intaa ma lagu qanci karaa oo reer Muqdisho ee dhalinyaradiina ma ku qanacsantihiin? Halo, weli waxaad degeysanaysaan barnaamijkii Subax Wanaagsan. Waanu kusoo noqon doonaa waraysigaasi goordhow. Waxaan idinku soo maqan qaybtii magaalada Muqdisho iyo kacdoonkii dowladda federaalka Soomaaliya dhalinyarada magaalada Muqdisho ay ku hayaan. Waxaad kalood maqli doontaan oo aan idin hayaa saaka dhalinyarada caasimada ku dhaqan oo doorbiday in ay dowladda federaalka Soomaaliya kala xisaabtamaan arrimo la xiriira dhinaca ammaanka caasimada, oo ay ugu badan tahay sugidda ammaanka, maadaama ay kusoo kordheen caasimada dilal isugu jira kuwa qorshaysan iyo qaraxyo caasimada ruxay. Reer Muqdishona waxay yidhaahdeen waxaa naga go-an oo dhalinyaradoodu ay ku qayla dhaaminayaan inaynu dowladda wax ka weydiino arrin la xiriirta maxaa kalifay caasimaddu inay hoy u noqoto dhibaato isugu jirta qaraxyo aan dhammaad lahayn. Dhalinyaraduna waxay qayb ka noqonayaan kacdoonka ay wadaan qaybo ka tirsan dadiyowga isugu jira siyaasiyiinta, culamaa udiinka iyo xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Banaadir oo iyagu doorbiday in dowladda federaalka Soomaaliya ay wax ka weydiiyaan arrinta la xiriirta dhibaatada caasimada keliya kusoo noqonaysa. Xildhibaano waxaa jira ka tirsan gobolka Banaadir oo matalaya shacabka ku nool gobolka oo iyagu qaarkood warfidyanada la hadlay oo sheegay in dowladda Soomaaliya aynan marnaba uga dulqaadan karin arrinta la xiriirta foojignaanta iyo weliba xanaanka dowladnimo oo ku aadan in caasimada keliya ammaankeedu uu xumaado. Taliyaasha iyo weliba qaybta hay-adaha ammaanka waxa ay sugidda ammaanka magaalada Muqdisho kusoo koobmay hay-ado fara badan oo aad u kala duwan, hay-ad walbana caasimada ayay iska xil saartaa. Waxaan rabaa inaan guddoomiyihii dhalinyarada Soomaaliyeed South Africa su-aasheedii gabagabada ahayd weydiiyo. Jirde, waxaan rabaa haddaad imaqlayso, dowladdu dadaal badan bay samaysay, dhiig baa la bixiyey, waa tii aad arkaysay in laydinkugu yeeray Turkiga, Jabuuti iyo weliba wadamo badan oo Maraykanku ka mid yahay inay usoo gurmadaan dhaawacyada iyo dhibaatada halkaasi ka dhacday. Marka ma kuu muuqataa in dowladdan dadaal idiin samaysay, adigoo ku hadlaya codka dhalinyarada Soomaaliyeed ee South Africa iyo 60% dhalinyarada ku nool dalkani Koonfur Africa oo badankood ka yimid caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, intaa ma ku qancaysaan?
Cabdullaahi, maya, ma ku qancayno. Waxaana kugu qancaynin accountability, la xisaabtan markay timaado falkii dhacay in uunan soo naqanin ee weliba dowladda gacan bira ay ku qabato wax makaratada sida foolxumada badan ee wuxuushnimada ummadda Soomaaliyeed u laynaysa ee qaraxyada isxiga xiga ee soo laabanaya. Octoobar haddii lasoo dhaafo, November oo maanta 1 eh, wadnahaan farta ku haynaa ama mid kalaa dhici doona Naasa Hablood 2, Soobe, ma beri waxaa imaan doona micnaha Olympic Stadium, micnaha iyadoo ciyaaraha la fiirsanaya inuu qarax uu dhaco. Marka annaga dowladda waxaan ku dhaliilaynaa inay amniga laamaheeda ay sugaan, weliba ay gacan bira ay ku qabtaan dhalinyarada. Haddaan nahay garab aan siinaynaa, waana garab taaganahay inuuna falka wuxuushnimada oona soo laabanin. Waxba ma suurtagelaysa in dhiig loo shubo, waxba ma suurtagelaysa in la Turkishkii loo qaaday waxawooyinkeeda. Wiilka wanaagsan iyo gabadha wanaagsan ee waxa bartay ee jaamacadda bartay ee dhalinyarada ee halkaa ku baaba'aya, fal dambe inuunan ku soo laabanin oo tii hore aynu ku dhicin. Annaga taa baan ku qancaynaa. Dowladdana waxaan kula xisaabtamaynaa inayna dhibaato labaad aynan soo laabanin mar dambe, ma garatay?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, Jirde Xuseen, oo la hadlayay barnaamijka Subax Wanaagsan isagoo ku sugan magaalada Pretoria, caasimada dalka Koonfur Afrika. Dhalinyarada ku dhaqan Muqdisho ayaa waxay kacdoon kala hor yimideen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxayna dowladda Soomaaliya gebi ahaanba dhalinyaradu ay wacad ku mareen inay kala xisaabtami doonaan dhibaatada ammaan darro ee kusoo korortay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho.
Dhalinyaradan oo ah kuwo iskood isku soo abaabulay islamarkaasna waddanka wax ku bartay ayaa sheegay in dowladdu ay ka gaabisay wax ka qabashada xaaladda amni, waxayna xuseen in muhiim ay tahay in dowladdu ay jawaab cad ka bixiso qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay Muqdisho oo ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 358 qof oo rayd ah. Qaar ka mid a dhalinyaradaas oo la hadlay warbaahinta.
Ayaa sidan u cabiray aragtidooda.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doorto. Haddana waxaan u baahanaa inaan public opinion wax ku bedelo. Public opinion waxaan kula bedelayna dowladda waa inaan la xisaabtana, ay aqbashaa inaan la xisaabtano. Waa in cid mas-uuliyadda qaadata. Qofkaa la dilaa, haddana mas-uuliyadda lama qaada. Dadaa dhimana maanta baday ku imaanaysaa.
Dhalinyarada waxaa u cuntami waayey in qof uu geeriyooday, mas-uuliyaddeedana uunu cidna qaadin. Haddii aan in yar tarjumo kelmadda ah qof inuu geeriyoodo waa xaq, ilan geeridu waa xaq, islamarkaana aadami kasta ayaa geeriyoonaya, ammaankuna wuu xumaan karaa, laakiin qofna waxba lagama weydiiyo. Cid iska xil saartay oo xabadka u garaacaysa caasimadda ma jirto. Waxayna reer Muqdisho la oynayaan garab la-aan la xiriirta dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba iyaga oo tabaya dhalinyaradii shalay ka qaxday magaalada Muqdisho. Dhalinyarada caasimada ku kortay ayaa ku caasiyoobay sida ay aaminsan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka guud ahaan magaalada Muqdisho iyo weliba guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxayna inta badan ka dhursugayaan arrinta la xiriirta sida ay suurtagal u tahay in caasimaddu ay dhibaatadan ku jirto, iyadoo oo dhanka kalena ay jiraan ammaan ay ku naaloonayaan gobolada waddanka qaarkood. Dhalinyarada ayaa isweydiinaya waxyaabaha kalifo wakhtigan in dowladda uu hogaamiyo Xasan Cali Khayre iyo weliba madaxweyne Farmaajo in ay dilalka ka dhaca caasimadda ay kasii socdaan. Mar walba markii ay dilalku ka dhacaan deegaanada la mida sida caasimadda, sida haddii aan tusaale usoo qaato maamulka Somaliland, waxaa jira la xisaabtan Hargeysa ka jira. Mas-uul walba oo hogaamiya maamulada dalka sida Somaliland, Puntland, Khaatumo, Galmudug State, Kismaayo aan Jubbaland ula jeedo, Koonfur Galbeed iyo weliba dhammaanba geyiga 18-ka gobol ee Soomaaliya, dadka waa lala xisaabtamaa. Waxaa dhalinyarada Muqdisho aada ugu soo noqnoqday kelmad la xiriirta qofkii reer Muqdishaawi ah oo hadla wuxuu la kulmayaa laba su'aalood iyo jawaabo aan la heli karin. Waxaa lagu ciilaa oo aada ugu dhibaatoobay in la yidhaahdo: "Hooyadaa miyaa geeriyootay?" Haa. Haddaad hadasho waxaad tahay wadanidiid, haddaad hadasho waxaad tahay dowladiid, haddaad hadasho waxaad tahay nin doonin inuu waddanka Soomaaliya nabadgelyo noqdo. Waxaa dadka Muqdisho loogu yeeraa markii ay nabadgelyadooda ka hadlaan waxay ka mid yihiin argagixisada Al-Shabaab. Waxaa la yidhahdaa waa nabaddiid, waryahoodu waa uu dhiban yahay, barofeysarkoodu dhulka ayuu eegaa, sidoo kale waxgaradkoodu ma kaftami karayo. Reer Muqdisho ninkii dhallinyaraha ee u hadla waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin kusoo koray isbaaro, islamarkaana aan nabad doonaynin. Caasimadda waxay wax weyn iska weydiisaa arrinta la xidhiidha miyuunan qofka caasimadda ku nool xaq u lahayn dowladda federaalka inuu kala sheekaysto. Waxaa aad u liitaa dhinaca social mediaha isticmaalka dhalinyarada magaalada Muqdisho. Iyagoo ku badan ayay ku dhibaataysan yihiin reer Muqdisho, iyagoo ku badan Facebook ayay ku dhibaataysan yihiin. Waxaana jira in dhalinyaro badan aynan ka kaftami karin dhinaca social mediaha. Qofkii kaftamana waxaa loogu yeerayaa inuu yahay qarandiid, waxaa loogu yeerayaa inuu yahay qof la shaqaynaya argagixisada Al-Shabaab. Wariyihii u dhadhaqaaqa caasimada la ooya wuxuu noqonayaa qof nabadiida oo dunida ka noqda wanted. Waxayna dadka badan ee kasoo jeeda gobolada kale ku ficlaan dadka Muqdisho hadday dhibka u adkaysan waayaan kelmado isugu jira aflagaado jinsiyadeed, mid lagu samaynayo diintooda. Waxaa kaloo jira in loo gafayo sharaftii personal oo lagu xadgudbayo qofka gobolka Banaadir u hadlaa. Ma ogtahay markaad ka aamusto caasimada Soomaaliya waxaad noqonaysaa qof qaran ah? Ma ogtahay markaad u qayli dhaamiso qof reer Muqdisho waxaad noqonaysaa qarandiid? Ma ogtahay markaad hooyada ku dhiban caasimada Soomaaliya codkeeda ku hadasho waxaad tahay qarandiid? Haddii aad u dagaalanto shacabka Muqdisho oo tiraahdo iyaga mooyaane wax kale ma jiro, waxaad tahay qarandiid. Haddii aad kasoo horjeesato wixii dhib u keenaya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, waxaad tahay qarandiid. Haddii aad iska indhatirto dhibaatada Muqdisho, markuu qaraxa ka dhacana aad soo gudbiso oo keliya madaxweynuhu waxa uu yidhi, xildhibaanku waxa uu yidhi, golaha wasiiradu waxay yidhaahdeen, waxaad noqonaysaa qof qaranka si weyn u yaqaana. 17-ka gobol ee dalka Soomaaliya marka laga reebo gobolka Banaadir, dadka ku nool waxa ay aad u ficlaan dadka caasimada ku nool. Waa dad inta badan uqdada ku beera reer Muqdisho, waxayna had iyo jeer ku celceliyaan hadalla gaf u keenaya, aadna ay ugu xanuunsadeen shacabka ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Wiilka Muqdishaawiga ah iyo gabadha Muqdishaawiga ah markay hadasho waxaa la leeyahay waa dhibane, ma ujeedaan? Ha. Waa isbaarooley, ma ujeedaan? Ha. Waa mooryaan, ma ujeedaan? Ha. Waa qof argagixisa, ma ujeedaan? Ha. Qarannimaduu diidan yahay, ma ujeedaan? Ha. Waa nacaybkii Farmaajo, ma ujeedaan? Ha. Waa nacaybkii ra'iisul wasaaraha. Waayo markay hadlaan xaq uma laha reer Muqdisho in ay codkooda kor u qaadaan. Ma ogtahay markaad caasimada ku nooshahay oo aad hadasho waxaad noqonaysaa qof qabyaaladiista? Waxaana lagu leeyahay qabyaalada ayuu doonaya, wuxuu rabaa hogaamiye kooxeed in dib loogu laabto. Dadka qaarkiina waxay kugu tilmaamayaan inaad tahay qof aanan jirin, jinsi ahaanna waxay ku xadgudbaan noloshaadii guud, midkii diineed iyo.
Weliba midkii guud, iyadoo astaantanna ay bilaabatay markay curatay dowladda uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. 8-da February kadib, dadka Muqdisho waxay la kulmeen magacyo la yaab leh oo kaa yaabinaya: waa qarandiid, qabyaaladiiste iyo weliba qof doonaya in dhiigga Soomaaliyeed mar walba uu qabto. 17-ka degmo ee Soomaaliya waxa ay gobolka Banaadir ku ciilaan arrimo amuurahaasi iyo amuuro lamida la xiriira. Haddii uu qofka Muqdishaawiga uu yidhaahdo "Waxaan doonayaa inaan kala xisaabtamo dowladda Soomaaliya," waxaa loogu yeeraa inuu yahay qof diidaya qarannimada. Waxayna dadka 17-ka gobol ku nool ee gobolka Banaadir nacaybka u qabaa ay inta badan ku tilmaamaan, haddii reer Muqdishaawi ay hadlaan, dad aan doonayn jiritaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha loogu hanjabo caasimadda waxaa ka mid ah: haddaad hadashaan, caasimadda laydinka raraya; haddaad hadashaan, waxaad noqonaysaan dad ka caaganaan doona dhinaca internetka. Waxaa la dagaalama dad ka soo jeeda gobolada kale ee Soomaaliya. Cuqdadii reer Muqdisho way ballaaratay, waxayna kaliftay maanta inay isku yimaadaan dhalinyaradii ku noolaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Isku imaadkoodii ayaa wuxuu noqday mid aada u ballaaran, waxayna doonayaan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre inay kala dagaalamaan oo ay wax ka weydiiyaan maxaa kalifay qaraxyadan soo noqnoqonaya, ammaankii oo xumaaday iyo weliba wasiir gaashaandhig oo ku eg 16 degmo, wasiirka amniga oo ku eg 16 degmo, ra-iisul wasaaraha go-aankiisu ku eg 16 degmo, go-aanka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku eg 16-ka degmo, guud ahaanba codka dowladda Soomaaliya oo ku eg gobolka Banaadir oo keliya. Maxaa kalifay xitaa isagii in ammaankiisa la sugi waayo? Maxaa kalifay wadooyin xirnaa markuu qaraxu soo dhow yahay in laga qaado? Maxaa kalifay qofka dhintay ee reer Muqdishaawiga ah inuu noqdo sidii xoolihii oo kale? Maxaa looga tillaabsanaya? Maxaa keenay in reer Muqdisho mar walba ilintoodii ay qubato, qofkii u hadla reer Muqdishona loogu tilmaamay inuu yahay qabyaaladiiste? Soomaaliyay, ma isweydiisaan sababta kalifaysa aamusnaanta reer Muqdisho? Ma waxaad u haysataan in reer Muqdisho ay ka baqayaan codkoodii? Ma waxaad u malaysaa in reer Muqdisho aynan haysan cod dheer oo meel dheer gaaraya? Waxay ka baqayaan oo dhegahoodu ay dhibsadeen dhawaaqa uga imaanaya Soomaalida kale. Qofka aanan Muqdisho deganayn wuxuu ugu yeeraa qofka dhibaataysan ee Muqdisho ku nool qabyaaladiiste, wuxuu ugu yeeraa argagixiye, wuxuu ugu yeeraa nabadiid, wuxuu ugu yeeraa qarandiid, wuxuu ugu yeeraa qof aanan doonayn Soomaaliya inay nabad noqoto. Intaa oo dhan sababta ay ku mutaysanayaan wax kale ma aha, magaalo keliya oo 1000 qof ay ku dhimatay 2 isbuuc keliya waa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ilinta Muqdisho ka da'aysa cid ka tirta ayaa la la'yahay. Subax wanaagsan ayaa saaka la oynaya reer Muqdisho, wuxuuna idin diyaariyey warbixin dhallinyarada Muqdisho ay kaga hadlayaan arrintan iyo ammaan darrada dowladda federaalka ka muuqanaysa. Waxayna dhanka kale cabirayaan inaysan wakhtigan diyaar u ahayn, waayo sumcadda iyo sharafta reer Muqdisho kuma jirto in qof Muqdishaawiya uu yidhaahdo dowladda xabad baan uga saaraynaa. Ma jirto qof Muqdisho ku nool oo aaminsan qaranka Soomaaliya in la burburiyo. Isagaa kaa jecel dowladnimada, isagaa kaa doonaya dowladnimada, isagaa hooyadii Soomaaliya ah. Hase yeeshee xanuunka haya maanta waa xanuun aad uga duwan. Bal ila dhegaysta astaanta ka muuqanaysa, ila dhegaysta aamusnaanta ka muuqanaysa, ila dhegaysta asluubta ka muuqanaysa dhalinyarada Muqdisho oo maanta u istaagay inay la xisaabtamaan Khayre iyo Farmaajo. Haddii aad maqasho qof kamida oo caytamaya, waxaan idiin ballanqaadayaa inaan qaadan doono magacyada qurunka ah ee dhiban ee aadka u dhibaatada badan ee aad ugu yeertaan reer Muqdisho. Laakiin hadday asluub ku hadlaan, waxaan ka codsanayaa shacabka 17-ka gobol kala degan ee la dagaalama gobolka Banaadir, kula dagaalama social mediaha, qofkii reer Muqdishaawiga ah ee hadlana kula dagaalama dhinaca qoraalka oo yidhaahdo waxaa tahay qabyaaladiiste, waxaa tahay qarandiid. Waxaan idinka codsanayaa markii aad dhegaysataan sida asluubta badan ee dhalinyarada magaalada Muqdisho ay u doonayaan inay kula xisaabtamaan madaxda qaranka. Hadduu qofku asluub ku hadlo, haddaad tahay qof islaama, waxaa kugu wanaagsan inaad si asluubaysan u dhegaysato fikirkiisa. Aan idinku wareejiyo wariye ka tirsan bahda warbaahinta kuwooda madaxa bannaan oo warbixin ka diyaariyey arrinta la xiriirta dhalinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir.
Dhalinyaradan oo ah kuwo iskood isku soo abaabulay islamarkaasna waddanka wax ku bartay ayaa sheegay in dowladdu ay ka gaabisay wax ka qabashada xaaladda amni, waxayna xuseen in muhiim ay tahay in dowladdu ay jawaab cad ka bixiso qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay Muqdisho oo ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 358 qof oo rayd ah. Qaar ka mid a dhalinyaradaas oo la hadlay warbaahinta ayaa sidan u cabiray aragtidooda.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doorto. Haddana waxaan u baahanaa inaan public opinion wax ku bedelo. Public opinion waxaan kula bedelayna dowladda waa inaan la xisaabtanay, aqbashaa inaan la xisaabtano. Waa in cid mas-uuliyadda qaadata. Qofkaan la dilaa haddana mas-uuliyadda lama qaadana. Dadaa dhimana maanta baday ku imaanaysaa.
Very simple. Maanta waa lagu dilaa, waa lagu tacsiinaa, gurigaada ka dhimatay.
Hal mid dowladda ka codsado oo ah inay sameeyaan, maxaa lahaaye, askarta waxay ka dhiganayaan inay noqdaan ugu yaraan dad aqoon leh oo dugsi hoose ama dugsi dhexe ama dugsi sare kasoo baxa, maadada koowaad, oo fahmi karo dadka waxay yihiin iyo bulshada waxa kaga aadan inay fahmi karaan. Midaasaan horta dowladda ka codsanayaa. Midda labaad waxa waaye doorka nooga aadan ka dhalinyaro ahaan amniga Soomaaliya ama Muqdisho. Waxaan jeclaan lahaa horta inay dowlad keliya laiska dhaliilo maahan, in anaga naftirkeena is dhaliilno waa wax meesha ku jiro. Waxaa fiicnaan lahayd horta dhalinyarada inay sameeyaan wax aan sameynay maalintii uu qaraxa February 14-ka October u dhacay, February, sorry, October u dhacay. Waxaan sameynay isku soo bax aad u weyn oon ku lugeynay oon meel aan ognahay ku tagnay, bacdeenna ay naga noqotay qiiro jabaan oo bartaasaa ku ekeeno, maalin dambaan dib loo raacin.
La wato waxa weeyaan, maxaa la yihahdaa, S Galaxyga la wato Africa o dhan waa kaga fiicana. Hoteelo waaweynaa leenahay, jaamacado waaweynaa leenahay, isbitaalaa leenahay. Waa private sector, waa la dhalaaliyay, laakiin nidaamka dawliga baa naga xun. Marka nidaamka dawliga inaan su-aalo weydiino oo naana leadershipkii aan dooranay een u bannaan baxnay ee hamigeenna dhan u saaran intay noo wadaan, xaq baan u leenahay. Maanta markaa dalku wuxuu u baahan yahay alternative buu u baahan yahay, alternativekina waa dhalinyarada.
Reer Muqdisho ayaa u tafaxaytay inay la xisaabtamaan dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Xuquuqda reer Muqdisho ayaa maalinba maalinta ka dambaysa waxay sii gelaysaa mugdi, iyadoo ay muuqanayaan inay cadow badan ku dhex yeelanayso caasimada Soomaaliya weeyaane. Shacabka Soomaaliyeed oo ku hadla luuqad keliya, dhaqan keliya iyo weliba habka insaannimada iyo guud ahaanba bini-aadanimadu ay dhigayso. Qofka dhiban codkiisa in la dhegaysto waa xuquuq. Hase yeeshee reer Muqdisho markii ay dhiidhiyaan waxay la kulmaan magacyo aad u yaab badan, taasoo ay u adeegsadaan dadka kasoo jeeda gobolada kale. Waa qabyaaladiiste qofkii yidhaahda maxaa naloo dilayaa. Waa qabyaaladiiste qofkii yidhaahda dowladdu maxay ula xisaabtami laadahay xasuuqa magaalada Muqdisho ka jira. Waa qabyaaladiista qofkii wax ka sheega madaxda qaranka ee iska indhatiray dhiigga qubanaya ee caasimada Soomaaliya ka jira. Reer Muqdisho waxay mutaystaan magacyo aad u yaab badan markay ka hadlaan codkooda. Waxaa aad u yar codka ay ku dhawaaqaan, waxaana aad u liitaa jawaabaha ay kala kulmayaan madaxda qaranka dowladda Soomaaliya. Haddaba caasimaddu maanta way ilimeynaysaa, waxayna ka doonaysaa qof kasta oo Soomaaliyeed ee ku noolaa Wardhigley, Yaaqshiid, Waaberi, Xamar Jajab, Xamarweyne, Shangaani, Madiina, Kaaraan, Hilwaa iyo guud ahaanba 17-ka degmo, haddii aad maalin qora biyo ka soo cabtay magaalada Muqdisho, maanta adiga ayay ku sugaysaa. Ma u dulqaadan kartaa dhallinyaradan dhiban ee maanta u baroor diiqaya, doonayana inay dowladda kala xisaabtamaan arrinta ammaan, inaad kaga jawaabto qosol iyo weliba hadalla maalaayacni ah oo aanan munaasab u ahayn dhaqdhaqaaqa ka jira caasimada Soomaaliya ee Muqdisho? Adiga munaasab ma u tahay, adigoo reer Waaberi ah, inaad reer Muqdisho ku daawato dhibaatada jirta? Ma ku habboon tahay haddaad Hodan ku noolayd oo aad degmada Hodan ku raaxaysatay muddo dheerna aad waxbarashadaadii kusoo qaadatay inaad caasimada Soomaaliya ilinteeda aad daawato? Fadlan soo gaar barnaamijka Subax Wanaagsan oo kala qayb qaado gurmadka ay dowladda Soomaaliya ay kaga hor imaanayaan shacabka ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Fikirkaaga ku biiri, waana muhim qof kasta oo Soomaaliyeed inuu cabiro aragtida ku aadan qayladhaanta shacabka ku dhaqan, gaar ahaan dhalinyarada magaalada Muqdisho oo door biday inay maanta dowladda Soomaaliya wax ka weydiiyaan arrinta la xiriirta maxaa laysaga xil saari la'yahay dhibaatada soo noqnoqonaysa ee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ee ka taagan. Sidoo kale waxaan dhegaystayaasheeda weydiin doonaa hal su'aal oo ah: qofka Muqdisho ku dhaqan markii uu dhibkiisa ka hadlo, maxay Soomaalida kale ugu yeeraan qabyaaladiiste? Fadlan iga jaahil bixi oo ii soo bandhig aragtida ah waxyaabaha reer Muqdisho marka ay cabashada muujiyaan loogu yeero magacaasi qabyaaladiiste, qarandiid, qurun. Waxaa kaloo loogu yeeraa dulli, tuug, wax badan baa loogu yeeraa. Reer Muqdisho waa la yaabanahay inta nacayb ay Soomaalidu ay u qabaan. Waxaa kaloo aan aad ula yaabay sida been abuurka ah ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada kale ay la ilimeeyaan iyagoo leh Muqdisho dad lagu xasuuq. Waa been, wax ka jira ma laha. Nacaybka Muqdisho wuxuu gaaray in Soomaalida badankood ay ugu yeeraan magacyadaasi ee aniga iga yaabiyey, barnaamijkayga ka yaabiyey, shirkadda warbaahinta Aftahana ka yaabiyey. Sidaa darteed soo gaarsii jawaab ku aadan maxaa reer Muqdisho markay cabtaan loogu yeeraa magacyadaasi. Maxaa ka mid a qabyaaladiiste? Maxaa ku jira argagixiye? Maxaa ku jira Al-Shabaab oo la shaqeeya? Maxaa ku jira tuug? Maxaa ku jira qof aanba doonayn qarannimo? Waxaana lagu yidhaahdaa Car u ooy hooyada. Waxaa lagu yidhaahdaa car u ooy adeerka. Waxaa lagu yidhaahdaa aabbaha hadduu geeriyoodo ma u oy kartid. Markuu damco inuu u ooyo, qofka ka soo jeeda gobollada kale wuxuu leeyahay: ma aragtaan, waa qabyaaladiiste; ma aragtaan, waa tuug; ma aragtaan, ummadda isku diraya; ma aragtaan, dowladiid weeyaan; ma aragtaan, waa argagixiye. Wallahi reer Muqdisho waa ay dhiban yihiin. Marka intaa oo magaca anigu maba garanayo meel looga bixiyey. Anigu sidoo kale buuggan markaan qaamuuska dib u eegay, waxaan ka waayey taariikh Soomaaliya oo caddaynaysa qofka markuu dhibkiisa ka hadlo inuu aflagaadeeyo qofka kale ee Soomaaliga ah. Weligaa ma aragtay Soomaali Soomaali kale aflagaadeynaya? Dunidu way ka xishootaa. Ummadda gaalada xitaa ma isticmaasho. Gaaladu xitaa way ka xishootaa, gobolba gobolka kale ma caayo. Laakiin ugu imow aflagaada aan dhammaad lahayn Soomaaliya, ugu imow dad aan kala xishoon Soomaaliya, ugu imow dad aanan isxusmayn Soomaaliya, ugu imow dad aanan qarannimada qiimayn Soomaaliya, ugu imow dad aanan diir naxin Soomaaliya, ugu imow dad aanan isku naxin Soomaaliya, ugu imow dad is-aflagaadeeya Soomaaliya, ugu imow dad caytama Soomaaliya, ugu imow dadka diinta ku dhaqma qayb ka mida Soomaaliya, ugu imow dad islaamnimadoodu ay liidato Soomaaliya, ugu imow dad aflagaadada caadaysta Soomaaliya, ugu imow dad aanan kala xishoon Soomaaliya, ugu imow dadka hiifa warbaahinta Soomaaliya, ugu imow dadka cadowga ka dhigta wariyaha Soomaaliya, ugu imow dadka aan marasta ixtiraamin Soomaaliya, ugu imow siyaasi aan deernixin Soomaaliya, ugu imow dad insaannimadoodu ay liidato Soomaaliya, ugu imow dadka diinta lebis ahaan u xirta Soomaaliya, ugu imow dadka haybadda diineed ee ka muuqata Soomaaliya, ugu imow dadkii oo aanan ku dhaqmayn Soomaaliya, ugu imow dadkii xishoodkoodu liitay Soomaaliya, ugu imow dad aanan ogeyn hanaanka la xiriira isfahamka Soomaaliya, ugu imow dad luuqadoodu ay same tahay Soomaaliya, ugu imow dad aanan isku diirnixin Soomaaliya, ugu imow dadka markay wada oynayaan Soomaaliya, ugu imow dadkii oynaya dad kusii qoslaya Soomaaliya, ugu imow qof dhaawacan Soomaaliya, ugu imow walaalkii uu ku qoslaya Soomaaliya, ugu imow dadkuu qaraxu daashaday Soomaaliya, ugu imow walaal ku qoslaya Soomaaliya, ugu imow culimo taagan Soomaaliya, ugu imow qof u gafaya culummada Soomaaliya, ugu imow siyaasi dhawaaqaya Soomaaliya, ugu imow shacabkii oo wada diidaya, ugu imow Soomaaliya. Anigu ma garanayo magaca Soomaaliyeed meel aan u micneeye. Soomaaliyay, bal isoo gaara, islamarkaana iisoo bandhiga aragtidiina ku aadan kacdoonka magaalada Muqdisho.
Dhalinyaradan oo ah kuwo iskood isku soo abaabulay, islamarkaasna waddanka wax ku bartay, ayaa sheegay in dowladdu ay ka gaabisay wax ka qabashada xaaladda amni, waxayna xuseen in muhiim ay tahay in dowladdu ay jawaab cad ka bixiso qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay Muqdisho oo ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 358 qof oo rayid ah.
Ikaadi, ikaadi. Soomaaliya iyo Muqdisho qof u naxaysa ma hayee. Waxaan u malaynayaa Soomaalida kale sababtay ugu nixi waayeen saaka ayaan ogaanayaa. Waxaad dhegaysanaysaan Aftahan Video Production, waa warbaahin madaxa bannaan. Magaceedu waa Aftahan Video Production, saldhigeedu waa dalka Koonfur Africa. Waxay ka hadashaa dhinaca internetka, channel bay ku leedahay dhinaca YouTube-ka. Barnaamijku markuu live yahay keliya ayuu Facebook ka baxaa. Qofkii uu barnaamijku markuu liveka u dhammaado doonaya inay dib u dhegaystaan ama ay la socdaan warar la xiriira dhinaca Soomaaliya, arrimo madaxa bannaan iyo kacdoonnada lagu xalinayo ammaanka magaalada Muqdisho, qarannimadana kor loogu qaadayo, haddii aad danaynayso ku biir channelkaasi. Waxaa la yidhahdaa Aftahan Video Production. Waxaadna halkaas ka helaysaa xog dhammaystiran, waxaana lagu micnaynayaa qarnigan iyo Soomaaliya waxay tahay. Adigaa oyn doona, adigaa yaabi doonee, bal Aftahan Video Production soo gaar si aan kuu maqashiiyo arrimo badan oo adiga kaa qarsoon. Qadka telefoonka iyo dhegeystayaasha ayaa weecanaya. Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat. Soo dhawow. Aragtidaada ku aadan bal marka hore dhibaatadan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka cabanayaan magaalada Muqdisho oo ay doonayaan dowladda federaalka Soomaaliya inay kala xisaabtamaan arrinta ammaan darro ee caasimadda kusoo korortay, iyo dowladda 8-da February oo ay doonayaan inay wax ka weydiiyaan qaraxyadii ruuxay caasimadda iyo dhimasho kor u dhaafaysa 1000 qofood, xaaladii oo guraacan Muqdisho oynaysa, bal soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa mahadsan tahay sida aad maarata barnaamijka iigu soo dhaweysay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato. Run ahaantii waxaan leeyahay dhalinyarada Muqdisho ka hadashay ee sida asluubaysan uga hadashay, waxaan leeyahay waa dhalinyaro ku dayasho mudan, nana tustay inay yihiin dhalinyaro muwaadiniina oo dalkooda iyo dadkooda jecel, kana maaragtay qiirootay run ahaantii dhibaatada hadda dadka loo geysanaya shacabka. Waxaana dhihi karayaa run ahaantii waa iyaga laftkoodu way soo daaheen oo shalay markii ay xukuumaddan iyo nidaamkan dalka hadda ka jira ay imaanayeen Waxay ahaayeen dadkii aadka ugu maaragtay saxbada tumayey oo jeclaa in nidaamkani uu dalka isbeddel ka yimaado ama uu ka hirgalo. Markay arkeen inuu qalad dhacayo oo maaragtay dalkii qaab aan sax ahayn hogaamiyaashii aan dooranay ay ku hogaaminayaan, markaan aragnana rumaantii may dhicin inay islamarkiiba horey iska abaabulaan, abaabul fiicanna sameeyaan, kana shaqeeyaan sidii ay arrintaa khaladkaa loo sixi lahaa.
Waayahay, ma xuma. Iminka waxay taagan tahay in dhalinyaradii Soomaaliya ay doonayaan inay dowladda kala xisaabtamaan arrimo la xiriira ammaan darrada kusoo noqnoqonaysa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dhibaatooyin kala duwan baa ka dhacay caasimada, qaraxyo iyo dilal baa isu soo dabagalay. Marka ma kuu muuqataa door dhalinyarada maanta ay kala hadli karaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre sababta Muqdisho loogu soo koobay dhibka ka jira Soomaaliya?
Haa, waa arrin isweydiin mudan waaye oo maantii caalamka dham ay wax iska weydiinayaan, oo dadka bini aadanka Ilaahay caqliga siiyo dhanna ay u baahan tahay inay wax iska weydiiyaan arrinkaa. Sababtu maxay tahay dhibaatada meeshaan keliya ugu habsatay ama dhibaatada keligeed loogu abuurayo? Waxaan ognahay dhacdadii hadda ugu dambeysay iyo midii ka horreysaba inay ciidamada qaranka mushaarka maarata canshuurteena iyo maarata khayraadkeena dalkeena wixii kasoo baxa lagu biilo oo mushaarka ku qaataa ay ka shaqaynayaan inay dadkii barakiciyaan, qaxiyaan, dagaal ku oogaan, inay ayagu ka shaqaynayaan oo maaragtay ay la shaqaynayaan qolooyinka nabadiidka ah. Rumaantii aana maarata haddana dee caddeynteediiba la iska helay. Anugu waxaan ka mid ahaa dadka inta ugu badan ku eedeynayay dowladda maaragtay hadda inoo jirtaa inay qayb ka tahay qaraxyada iyo dhibaateynta mujtamaca ummadda Soomaaliya, inay qayb ka tahay dadka ku eedeynayaan ka mid ah. Marka waxaana ugu eedeynaya rumaantii mas-uuliyaddii loo baahnaa iyo meeshii laga rabay, yes, meeshii laga rabay ma aysan marin. Meeshii laga rabay may marin oo rumaantii qaabkay qaraxyada uga jawaabtay ama dadkii dhintay ay uga jawaabtana qaab dowladeed anigu maan arkaynin, oo waxaan u arkaya in dhacdadii dhacday la siyaasadeeyey, dadkii dhiigoodii iyo dhibaatadoodii aan laga hadlin, qaabkay u dhinteen aan laga hadlin, qaabkii maaragtay waxaanu sababay inay dhintaan intaanoo qofood aan laga hadlin, barnaamij kaloo siyaasadaysan oo dadkii rumaantii lagu jahawareerinayo, xuquuqdii ay lahaayeenna lagu duusiinayo, loo calantumay oo la yidhi waa inaan dagaalanaa, oo maaragtay dagaal aan itijaahiisu saxnayn oo aan dhihi karaa leelahay waktigeedii iyo munaasabadeedii iyo dadkii dagaalami lahaa oo cadowga iska dhicin lahaaba aysan lahaynin, oo dadkii moraalkoodii la baabiyey, maalkoodii la baabiyey, dhiigoodii la banaystay, dowladduna ay qayb ka tahay inta waxaa samaynaya. Rumaantii ayaa waxaa haddana barnaamij kale lagu abuuro, layidhi aanu cadowga iska dhicinno, aanu saa yeelno. Marka waxaa dhacay, waxaan aad ugu xanuunsaday oo dhacdadii aan aad kula yaabay ahay sarkaalkii maalmahan internetka ku jiray inta nimanka Al-Shabaabka ama niisada ka soo qabtay si nabada ugu soo dhiibay dowladda qaybteedii kale, ee haddana isagii iyo carruurtiisiiba dambiilayaal laga dhigay. Arrinta aad iiga fajiciso, cabsida badanna ugu abuureysaa inay dhalinyarada maarata Muqdisho ay aada uga fakeraan wada shaqaynta dowladda iyo qaabkay ula xisaabtamayaan laftikooda inay ka fakeraan, oo ay ka imaan karto hadalkan kasoo yeeray inay naftooda ku waayaan, qaraxyo loo maleego, shirar balaaya, shirar beena inta loo qabto la isku dayo in ayaga laftikooda laga takhaluso. Anugu waxaan dhihi karayaa dhalinyaradaas aada ha u fakeraan, ha digtoonaadaan. Waa sax inay la xisaabtamaan nidaamkii ay shalay ayagu noo dhiseen, nidaamkii shalay ay noogu banaan baxeen, nidaamkii shalay nagu dhiirigeliyeen, waa sax. Laakiin waxaan rabaa inay ku daraan taxadar weyn oo aada weyn. Dowladdu waa aad baa looga shakisan yahay. Warar aanu helayna hadda waxaa ka mid ah in shirkii Naasa Hablood loogu talagalay wasiirka amniga in lagu khaarijiyo, wasiirka amnigoo lahaa hoteelkaa dadka iskale ka mid ahaa, meeshaasna rabay inuu dad maaragtay deganaayo mas-uuliyana inuu kula kulmo, kula sheekaysto. Kabacdana shirqoolkan loo soo abaabulay, dad dowladda ka tirsan ay usoo abaabuleen, rabeenna inay ku khaarijiyaan.
Waayahay. Waxaan rabaa marka inaan ku laabto dooda xilligan aan miiska saarayno, walow aan aada ugu faraxsanahay dhegeystayaasheeda qaarkood iyagoo shaqo ku jira inay doodayda kasoo qayb galaan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ah: reer Muqdisho marka ay dhib Dhibkooda ay sheegaan ama ay sheegtaan oo ay qayladhaamiyaan, waxa ay Soomaalida kale ugu yeeraan hadallo iyo magacyo runtii saxaafaddu ay la yaaban yihiin heerka nacaybka loo qaba reer Muqdisho aawadeed. Marka ma kuu muuqataa magacyada loogu yeero? Wariyaashoodii baa loogu yeeraa, shacabkoodii baa loogu yeeraa, xildhibaankoodii baa loogu yeeraa, siyaasi kaste iyo qof kastoo aqoon leh oo kasoo baxa Muqdisho ku nool. Anigu qabiil ma sheegin, Soomaaliya dhegihiina fura. Waxaan ka hadlaya waa gobolka Banaadir. Banaadir waxaa ku nool shanta Soomaaliya, waxaa ku nool Jileec iyo Jareer, waxaa ku nool qabiil kasta oo Soomaali ah. Muqdishaawi ayaan ku dhawaaqaa. Waxaan ka mid ahay wariyaasha ixtiraama ee aadaabta iyo weliba ku hadalka warbaahinta. Marka sidaa darteed Muqdishaawiga dhawaaqa, waayo waxaad iminka arkaysaan sawir madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay dul taagan yihiin. Sawirkaasi dadka ugu horeeya xitaa isku qabiil maaha. Dadka safka ku jira ee ugu horeeya xitaa isku qabiil maaha. Taa micnaheedu waxay tahay reer Muqdisho wada qabiil ma aha, dad qabiilana ma degano Muqdisho, weliba waa caasimadii waddanka. Marka qofkii u hadla waxaan arkaa in loogu yeero tuug, waxaan arkaa in loogu yeero qabyaaladiiste, waxaan arkaa in loogu yeero argagixiye. Magacaasi maxay ku mutaysteen? Maxayse tahay nacaybka Soomaalida kale ay u qabaan dadka ku dhaqan caasimadda? Waxaan rabaa oon kaa codsanaya bal inaad iisoo gudbiso. Anigu yaabaye, Soomaali Soomaaliya u dirnaxayaan arki jire, waxaan Soomaaliya ku dhex arkay Soomaali dhaawacan iyo Soomaali ku qoslaya. Aawa diiniyan? Aaway dhaqankii? Aaway asluubtii Soomaaliya ay lahayd? Maxaa kalifaya hooyo oynaysa inuu qof ku yidhaahdo waa mooryaanad, ilmaheedii baa isbaare ku kori jiray? Qofkii dhawaaqoo yidhahda caasimadda ha loo gurmadana maxaa loogu yeeraa tuug? Maxaa loogu yeeraa qabyaaladiiste? Miyuu qaranka Soomaaliyeed iyo asluubta diintuma waxay bilaabatay 8-da February? Anigu yaabaye, ila soo gaar jawaabta.
Bismillah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaala, waa su-aal muhima runaantii, una baahan in badan wax layska weydiiyo, doodo badan laga sameeyo. Markaanu taariikhda dib u raacno, waxaad og tahay dadka gumaystayaasha ee raba inay maaragtay wax gumaystaan waxay inta ugu badan target gareeyaan dadka muwaadiniinta rasmiga ah ee wadaniyiinta ah ayaa la target gareeya, waxaana loo bixiyaa magacyo kala duwan oo meelo badan laga soo abuuro laguna sameeyo ayaa lagu sameeyo. Waxaan aaminsanahay markaan su-aashaada usoo dhaadhaco, dadka reer Muqdisho waa dadka Soomaaliya ay ka dhiman weysay guud ahaan burburkii kabacdina Soomaalinimada iyo maaragta calankii buluugga ahaa iyo in Soomaaliya wada jirto lagu taameeyey, diidana in dalkan uu kala go'go'o ama dhibaato uu maaragtay kale lasii geliyo, kii hore dhib kale loogu sii daro. Dadka reer Muqdisho waa dad Soomaaliyeed, waana dad Soomaalinimada ku weyn tahay, waana dad aan dhihi karaya leelahe kaalin Soomaalida weyn bay ugu jiraan. Haddana ma fahmi karaan, waxay fahmi doonaan maraan kolley insha Allah caqligu shaqeeyo oo dadku ay wax fahmaan, markaas unbay fahmi doonaan. Inta hadda ay xaaladdu sidaa tahay ma fahmi doonaan. Magacyadan aad sheegaysa ee ah in ay dadku ay nuucyo badan u kala yaqaanaana, waxaan aaminsanahay magacyo cadowgu soo waarido oo dad cadowga Soomaaliyeed ah oo midnimada Soomaaliyeed nacab oo jiritaanka Soomaaliyeed nacab inay soo dhiibaan oo dad shacab oo wax magarataa ay usoo dhiibaan, kabacdina dadkaas ay wax aysan
Iikaadi, iikaadi, iikaadi. Waxaad i tiri dad wax magarata ayaa loo soo dhiibaa. Sideen aniga kaaga aqbalaya 17 gobol dadka ku nool caasimadda waxay ugu yeeraan magacyadaasi? Hal qof wuu qaldanaa karaa, laba qofood way qaldanaa karaan. Maxaa kalifay Soomaalidu in ay necbaadaan dadka caasimadda Soomaaliya ku dhaqan? Ma aha mid, laba ma aha, saddex ma aha, waa 17 gobol. Gobolka Banaadir hadduu qayla dhaamiyo, 17koodiiba gobolka Banaadir bay weerarayaan. Maxay tahay nacaybka loo qaba caasimadda?
Maahan, Cabdullaahi walaale, maahan waxaa la weerarayaa gobolka Banaadir. Waxaa la weerarayaa waa qarannimada Soomaaliyeed iyo dadka qarannimada u taagan ka fakeraya mar kasta inay Soomaaliya mid ahaato. Waa mabda' wey waxa la weeraraya, maahan qabiil, maahan dad, maahan. Adigu haddii aad aaminsan tahay maanta in Soomaaliya ay xor noqoto, aayaheeda ka tashato, ay noqoto dowlad dowladaha adduunka ka jira oo kalaa lamida ay noqoto, waxaad noqonaysaa duka cambaar leh oo nabar baa lagu yeelaya. Waxaana la isku dayayaa in lagu ceebeeyo, lagu yiraahdo waxyaabo magacyo badana lagu bixiyo, taariikh aan sax ahayna lagaaga sheekeeyo oo dadku ay ka sheekeeyaan. Waxaanu arkaynaa marka, anigu waxaan guud ahaan kusoo koobaa, magaalada Muqdisho waa magaaladii in badan in badan gumaysiga lagala dagaalami jiray, inta ugu badanna gumaysiga lagala dagaalamay. Waxaana mar kastoo taariikhda Soomaaliyeed dib u akriso, dadka gumaysi diidka magacyadan unbay lahaan jireen.
Waa la ceebay jiray, dadkuna way ku hormaan jireen. Zaman adag baa lagu jiraa run ahaantii. Midan oo gobollada Soomaaliyeed oo dhan aad hadda ka sheegtana, anugu rumaantii ma aaminsanay in gobollada Soomaaliyeed oo dhan ay saa aaminsan yihiin. Waxaa aaminsan dad fikirkoodu aad u liito, aad u hooseeyo, oo soomaalinimadu iyo midnimada Soomaaliyeed aan danka lahayn, dadkii ku koray duruufahan iyo dhibaatadan jirana ka mid ah, welina ay wax u yihiin nimankan maaragtay Soomaali diidka. Aad arkaysa taariikhdii Soomaaliya ay lahayd oo ka mid ah. Markaan waxyar aan hoos u taataabto oo hadallada uga aan aadka ula yaabo, waxaa ka mid ah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo taariikhdiisii inta la foorarey la yidhi Itoobiyaan buu ahaa. Meelaha qaarkood baad ku arkaysaa. Waxaan leeyahay marka waa taariikh la khaldayo oo dadkii taariikhdoodii la raba in la khaldo. Caasimadan waa caasimadii Soomaaliyeed, dadka joogaan waa dad Soomaaliyeed, waxayna ku fakarayaan oo lagu haystay, u eedoobayaan una dhimanayaan oo ama Maraykan ugu soo duulay ama Afrikaan ugu soo duulayaa. Waxaa weeye waa ka tanaasula fikirkan ah Soomaali doonka, ka tanaasula inaad tihiin Soomaali doon wax la yidhaahdo oo Soomaali aad raadinaysaan, waa inaad ka tanaasula. Haddaan maanta ay dadka reer Muqdisho ka tanaasulaan, ay ku qancaan waxyaabaha ay maamulada kale iyo dadka kale oo deegaanada kale ee Soomaaliyeed degan ay ku qancaan, one day qarax kama dhacayo, one dayna dhibaata kama dhacayso, wayna dhismaysaa. Laakiin bacdamaa dadkan ganacsatadooda iyo culimadooda iyo waxgaradkooduba ay diideen inay la mid noqdaan oo qaataan fikirka isticmaalku soo waaridayo, Ilaahay sababtiisna ay ku ahaatay inay diidaan, maarata shacab dhalinyaraa oo u badan oo waxgarada oo aqoon-yahanaana ay arrinkaa aad maaragtay ugu ololeeyaan inta ugu badan. Waxaana ku tusaale kugu ah burburkii Siyaad Barre, markuu dowladdii dhexe Siyaad Barre markay duntay kadib, wax dadku wada leeyahay ama dadku isugu imaanayaan waxaa ka jirta meesha gobolka Banaadir la yidhaahdo ayaa dadku isugu imaanayaan. Waxaa la wada isticmaalo lagu wada noolyahan oo wixii gobolka Banaadir yaalla, wixii dowladdu ay wada dhisatay ee gobolada Soomaaliyeed oo dhan ay ka dhisatay lama wada isticmaalo, lagumana wada intifaaco, lagamana wada hadlo. Taas marka waxay daliil ku tahay dadka meeshaa joogaa inay yihiin dad dulqaad badan, dad raba inay dadka Soomaaliyeed wax wada leeyihiin aaminsan, dad aaminsan inay dadka Soomaaliyeed meel isugu yimaadaan ay dowladnimo iyo qarannimo ka wada hadlaan inay yihiin. Dadka dhibaataduna intay u gaaraysa waa intaa. Waxaan taariikhda ku haynaa in waddankan uu kusoo duulay Etoobiya kusoo duushay. Waxaanu taariikhda ku haynaa inay Maraykan iyo 38 dowladood oo kale ay kusoo duuleen, yimaadeen intaba magaalada Muqdisho iyo kuwo ka horreeya oo isticmaalkii maaragtay dowladihii maaragtay Talyaaniga iyo Ingiriiskaba in lagala dagaalamay meelahaas oo dadka deegaanadaas degan ay la dagaalameen. Meesha aad ka arkayso deegaanada kale qaarkood laftigoodana qaarkoodna inay ka dagaalameen, qaarkoodna ay soo dhaweynayeen.
Waayahay, aad aad u mahadsan tahay. Waqtiga ayaa ii saamaxayn, aad baan kaaga mahad celinaya. Wuxuu ahaa mid ka mid ah saaxiibada barnaamijka oo isaga oo mid ka mid a basaska dalka Sweden ayuu wada ka yahay. Wuxuu kaxaynayaa dad shacaba, meel busteejo ayuu taagan yahay. Wuxuu doorbiday inuu barnaamijka anigu aan daadihiyo inuu kasoo qayb galo. Aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga aad siisay barnaamijka iyo adiga oo shaqadaada ku jira oo aad danaynayso in warbaahinta xorta ah ee Aftahan Video Production inaad ka hadasho. Haddaba dhegeystayaasheeda, waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aal in badan oo ka mid a dadku ay ka lexlexdaan, laakiin xaqiiqdu ay tahay mid taagan. Dadka ku dhaqan Muqdishaawiga ah ee Muqdisho ku dhaqan, war hoy dadka dhagaha la-ow, waxaan idiin sheegaya, anigu qabiil kama hadlin, gobolka Banaadir baan idiin sheegaya. Caasimada Jileec iyo Jareer baa ku nool, shanta Soomaaliya ku nool. Hooyo Soomaali ah ee Muqdisho ku nool markii uu qof u hadlo way dhibantaa. Fiir, lug bay ka go'day, qaar baa qaraxyadii. Ilaah baan ku dhaartay Soomaaliya inaana been idiin sheegayn. Waxyaabaha markii aan joojiyey inaan akhriyo commentiska waqtigu barnaamijkaygu live ka yahay ayaan ka hadlayaa Facebooka, waxyaabaha igu kalifay inaan commentiska akhri waayo oo xitaa aan salaanta qaadi waayo wax kale maaha. Maalinta uu qadhaxa Soobe dhacayay ayaan barnaamij soo galay. Waxaan ku yidhi, dhegaystayaal, waxaan kusoo galay astaantii murugada, waxaan idiin shiday murugadii, turumbadii geerida ayaan idiin shiday. Dad badan ayaa qadka ku jiray maalintaa. Waxyaabaha igu yaabka badnaa waxay ahayd muusigadii murugada ayaan shiday. Bal fiiri Soomaalinimada heerka ay marayso. Markaan muusigadii murugada aan shiday, ciwaan waxaa ii ahaa "Waxaa geeriyooday 100 ka badan". Dhawaaqan ayaan idiin shiday. Geerida markaas waxay maraysay dad adiga 60 qof ku dhow ama kasii badan. Waxaan ku yidhi, "Bismillaahi raxmaan raxiim, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii subax, barnaamijkii habeen wanaagsan. Dhibaato aad u xoogan ayaa ka dhacday," ayaan ku yidhi, Zobe.
Ilaah baan ku dhaartay, kor waxaa ii qornaa dad 60 qofood ka badana Muqdisho ku dhimatay. Wallaahi baan ku dhaartay, gabar iyo wiil ugu horreeya waxay ii soo qoreen tuugadii baa Ilaahay xasuuqay. Bal fiiri, dadkii Soomaaliya ee ka digi weysaa geeriyooday ayay ii soo qoreen. Qaarkood baa waxay ii soo qoreen arrinta la yaab kale ee aan u joojiyo waxay tahay in xitaa commentiskiina aan akhri waayo. Kelmadahaasaa ka mid a. Waxaan la yaabay oo aan isweydiiyey, dhowr siyaabood baan u micneeyo. Waxaan ku idhi, ma reer Muqdishaa gaala ah? Ma reer Muqdishaanan xuquuq lahayn? Ma dadka Muqdishaa nacayb gaara loo qabaa? Maxaa kalifay qof islaamaad la hadlaysaaye in markuu maqlo muusigada murugada oo ay turumbada murugada ay soo gaadho, anna aan ciwaan ka dhigo 60 qofood baa geeriyootay? Bal ka waran haddaan arkay Soomaali meydkii aflagaadeynaya? Bal ka waran haddaan arkay Soomaali leh mooryaantiibaa Ilaahay xasuuqay, hooyaa dhimatay? Waxaan soo bandhigay hooyo waalatay oo sagaal canug ah waxay uga dhinteen, waa sagaal carruurteeda ka mid ah waxay ku geeriyoodeen Soobe. Hooyadii oo qayla dhaaminaysa, xitaa anig keliya ma sheegin, hooyadii oo oynaysoo leh aawe ilmahaygii, aawe ilmahaygii, aawe ilmahaygii, way raadinaysaa. Dadkoo dhan inay qashuucaan waxaan sugayay waxaa la wey doonaa qof soo hadla. Laakiin waxaan ogaaday in reer Muqdisho xasuuqoodii marka aan sheegay turumbadii murugada dadkoo dhan ay ku farxeen. Waxaan isweydiiyey, balaayada haysata oo reer Muqdisho loo nacay, dadku ay la dhibaatoonayaan, murugaduna ay heerkaasi gaadhay, tolow maxay tahay? Ma dadkiibaa ka duwan? Ma Soomaalida Muqdisho ku nool baanan haysan diinta Islaamka? Maxaa loo nacay? Waan ogahay waxaa geeriyooday arday ka timid Garowe. Waan la socdaa waxaa geeriyooday ganacsato Gaalkacyo ka timid. Waan ogahay waxaa geeriyooday ganacsato Kismaayo ka timid. Qaraxa waad ogtihiin, Soomaalida Muqdisho keliya kuma dhintaan. Qofka Muqdishaawigaa hadlay wuxuu yidhi hooyaday baa la dilay, aabbahay baa dhaawacmay, walaalkay baa dhintay. Maxaa loo soo qoray mataqaanaa? Waxaa loo soo qoray waa tuug, waxaa loo soo qoray waa qabyaaladiiste, waxaa loo soo qoray insaannimuunan aqoon, waxaa loo soo qoray waa gaal, waxaa loo soo qoray waa dowladiid, waxaa loo soo qoray isbaaraduu ku noolaa ayuu doonayaa. Waxaa lagu xadgudbay tibintii wariyihii tabinayay. Wariyihii wakhtiga u horay ee soo duubay codkii hooyadii oynaysa wuxuu faa'iiday: kow, ma ahan wariye; labo, xifrad wariye ma yaqaano. Bal fiiriya, marka aad ka soo warramayso qaraxa Boosaaso ka dhacay, waxaa lagu leeyahay wallahi bilah nin khibrad leh ayaa tahay, wallahi nin wariya oo adig kaa wanaagsan ma jiro. Maalintan Baydhabo ka hadlayo waxaa laygugu jawaabaa waxaa tahay wariye xifradiisu ay dhammaystiran tahay. Qaar baa ii qira taariikhdeeda rasmiga ah. Anigu saxaafadda waxaan soo galay muddo imika ka badan 20 sano. Aniga saxafi aan ahay, Muqdishoan ku noolaa, Muqdishoan waxbarashadooda iyadan ku dhashay. Waxaan soo maray gobollada waddanka oo dhan. Waxaan arkay marka maalinta aan gobolka Banaadir ka hadlaya xifradeydii baa lagu xadgudbaa, diintaydii baa lagu xadgudbaa. Waxaa laygu qasbaa oo laygu yidhaahdaa jooji codka dadka dhibanaha ah. Waxaa laygu yidhaahdaa caasimadda oo dhammaatayaan doonaynaa inaan ku nooloonnee, walaalo maxaad noo hortaagan tahay? Marka dhibkaasoo dhan baa wax iska weydiiyey. Saaka waxaan doorbiday, maxaa kalifay reer Muqdisho ay 100 qofood ka geeriyoodeen in loogugu jawaabo mooryaantii Ilaah baa xasuuqay? War wallaahi waa yaabay. Waa maalinta aan joojiyey inaan xataa salaanteyda ka qaado Soomaalida Facebook igala socoto. Waa maalinta aan joojiyey xataa inaan jawaab idin siiyo. Waa maalinta aan joojiyey because waan la yaabay. Waxaan ku idhi, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii murugada iyo dhibaatadii ka dhacda Soomaaliya. Astaantan baa ii sarnayd. Waxaan soo bandhigay hooyo sagaal carruura ay dhashay ayaa waxa uu ku geeriyooday Soobe. Way oynaysay. Shacabkii ku noolaa Facebook horta weligay ma xanaaqin, weligay saaxiibada barnaamijkay ku xiran weligay kama xanaaqin, xitaa hadalla carale ma dhaho, wallahi ma dhaho. Waxyaabaha aniga aan u caroon waayo waxyaabaha ka mid a waxa weeyaan qofka aan la hadlayo iyo qofka ii jawaabaya ayaa kala duwan. Marka waxaan leeyahay murugadu waa naxdin. Wax badan baa jira oo qofka bini'aadanka dhibaato u keenaya. Adduunyadu waa imtixaan aadamiga la dul keenay, waa dhibaato iyo ciriiri. Qofkana nolosha ayuu nacaa, qofka islaamka iimaan ayuu kaashadaa, diinlaawuhuna iimaan ma kaashadee, waxaa ka soo taagan oo keliya aflagaado iyo cay. Waxaan la yaabanahay marka dhibaatadan Muqdisho ka dhacaysa maxaa kalifay in Soomaalida kale ay cadow ku noqdaan? Fadlan qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira ayaan sii doonaa. Waxaana leeyahay meel walba dunida aad ka joogtaan, Barnaamijkayga iyo shirkadda warbaahinta Aftahan Video Production waxaad ugu imaanaysaa cara la'aan, kaama xanaaqayo. Waxaad doonta ayaad ku hadli kartaa, waxaad doonta ayaad commentiska ku qori kartaa, xor baad u tahay, aragtidaadaad soo gudbi kartaa. Waxaan ahay nin dimuquraadi ah, ummadda Soomaaliyeedna aaminsan xaqiiqdu waxay tahay. Laakiin waxaan la yaabay maalinta aan ka hadlayo 17-ka gobol ee kale, wallaahi baan ku dhaarta, sharafteeda kor baa loo qaadaa. Waxaa laygu yidhaahdaa, "Alla ilahe, maanta ayuu guul sheegay." Waxaa laygu yidhaahdaa, maalin baa waxaan ka sheekeynaya canshuuraha laga qaado maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada sidaan usoo waday Banaadir baan ku keenay. Cayda waxay ii bilaabatay markaan imid xuduudda gobolka Banaadir. Caydu waxay ii bilaabatay markaan imid caasimadda Soomaaliya. Caydu waxay ii bilaabatay markaan imid gobolka Banaadir. Caydu waxay ii bilaabatay hooyo dhiban oo gobolka Banaadir ku nool markii aan ka hadlay. Marka sidaa darteed anigu kaama caroonaye, bal igaga jawaab su-aasha ah: nacaybka loo qabo gobolka Banaadir muxuu yahay? Khadka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Halo. Asalaamu calaykum. Asalaam wacalaykum asalaam waraxmat.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, soo dhawow.
Waa dhawah walaalkeyga. Horta horeyse waa ka xumahay in Banaadir la caayo. Banaadir anaa ku dhashay, anaa kusoo barbaaray. Banaadirna waxay qabta mala dadka caynayana waxaa leeyahay afkiina wuxuu reebto kow. Banaadir tuugo ma joogto, mooryaan ma joogto, laakiin Banaadir waxay la kulantay oo kaliya falal amni darro. Wadamada dhan baa wax laga dhacaa, laakiin Muqdisho wax dhicitaan oo horta hores ma loogu imanayo. Qarax dhaca waaye, qaraxana Ilaaha nooga dhiga sabab mooye, anaga waxaa keensana ma ahan. Waxaana noo keena gobolada dalka noo keena ma ahan. Muqdisho dhexdeeda wiil jooga ma isqarxiyo, runta markii loo sheego dadka gobolada degan.
Waayahay, aan kusoo noqono marka qodobka dooda. Aan rabo inaan su-aasha aan kaa weydiin doono gobolka Banaadir dib baan u dhiganayaaye. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dhalinyarada magaalada Muqdisho wacad waxay ku mareen inay la xisaabtami doonaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha si ay ugala hadlaan arrintan ammaanka iyo qaraxyada iyo dadka aanan layska xil saarayn ee Muqdisho ku dhimanaya. Xaq ma u leeyihiin gobolka Banaadir in ay dowladda la xisaabtamaan mase uma laha?
Way u leeyihiin xaq inay dowladda la xisaabtamaan, xaq way uleeyihiin. Dowladda Banaadir aa laga doortay, dowladdan waxay ku joogtaa magaca Banaadir. In lala xisaabtamana waajib waaye saaran dadka gobolka Banaadir degan.
Waa gartay. Marka dhibka haysta reer Banaadir adigu maxaad ka ogtahay? Hallo?
Haa, halo.
Waa ku maqlaa. Dhibka haysta gobolka Banaadir adigu sideed uga xanuunsanaysaa ama maxaad ka ogtahay?
Banaadir waa ka xanuunsanaya, waayo Muqdisho meeshaa ku dhasho waaye, meeshaa kusoo barbaara waaye. Ilaa haddana waan jecla Muqdisho maadaama qurba aa jooga, laakiin waxaa insha Allah tacaala rajeynayaa Muqdisho inuu Ilaahay nabad ka dhigo, Ilaahayna inuu dowladda Ilaahay noo sixijiyo, dadkeenana Ilaahay inuu qalbigooda burcad isku mariyo. Sidoo kale waxaa rajeynaya Muqdisho insha Allahu tacaala inuu sanadka soo socoto kana qayb qaato, noqdana askariyad qaranka Soomaaliya u dagaalamo gobolkeeda rajeynaya insha Allah.
Waayahay. Inta badan rarka dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho markay dhibkooda ka hadlaan, tusaale maanta waxaan baahiyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhaqan caasimada Soomaaliya oo yidhi dowladda ayaynu la xisaabtamaynaa. Had iyo jeer marka hooyada oynaysa gobolka Banaadir ku nool waxaa lagu yeeraa inay tahay hooyo mooryaan dhashay, waa hooyo mooryaanada. Weligay ma arag qof insaan ah oo hooyo aflagaadeynaya marka laga soo tago Soomaali. Weligay ma arag qof siyaasi aflagaadeynaya marka laga soo tago Soomaali. Weligay ma arag qof kale oo islaama oo dhaawacan caynaya marka laga soo tago Soomaali. Weligay ma arag qof oynaya oo reer Muqdisho ah qof ilinta ka tirtiraya oo mutaysanaya inuu yahay tuug, yahay qabyaaladiiste, yahay argagixiye, xifradiisii ama shaqadiisii baa lagu xadgudbaya. Calaashan waa gobolka Banaadir. Marka nacaybkan aadka u baaxadda weyn ee loo qabo dadka Muqdisho ku dhaqan oo wariyahoodii la aflagaadeynayo, lagu leeyahay maxaad Muqdisho uga hadlaysaa, xaalkii caasimadda way oynaysaaye, bal markaad aragto qof Muqdishaawiga oynayo tuug ama argagixiyo loogu leeyahay, adigu maxaad dareemaysaa? Bal damiirtaada igala hadal ku aadan dhibka loo hayo, dhibka lagu hayo shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Wallaahi waa la ilimeeyaa, waayo caasimadda waa meeshaa ku dhashay. Muqdisho waa caasimada Soomaaliya, waa hooyada Soomaaliya, waa meeshaa kusoo barbaaray, waa meeshaa ku dhashay. Markaa qof dhahayo Muqdisho anigaa qarxiyey, maalin hore waxaa daawada wiil dhahayo Muqdisho anigaa qarxinay, wallaahi waan ilimeeyey, waayo
Ikaadi, ikaadi. Argagixisada kama hadlayo, argagixisada kama hadlayo, argagixisada sheegashadooda kama hadlayo. Waxaa jira social mediaha markii la arko qof Muqdishaawi ah oo Muqdisho ka hadlaya, waxaa aflagaadeeya Soomaaliga kale ee gobolada kale kasoo jeeda. Nacaybkaasi siduu kula muuqdaa?
Soomaali kale waaye, fiiri.
Maya, Soomaali kale waa qofka saas dhahaya calashaan. Dhalinyaro Soomaaliyeed waaye oo calashaan gobolada Soomaaliya u dhashay, waxa soo studioga soo duubay oo soo dhigay baraha bulshada. Haddana waan ka xumaadaa qof Soomaaliya markuu intuu dhaho Soomaaliya Muqdisho waa sidan, Muqdisho waa tuuga, Muqdisho waa sidan. Muqdisho waxaas kama jiraan aaminsana aniga. Reer Muqdisho daayim nahay, qabiil ma naqaano, tuuganimo ma naqaano, khayaano ma naqaano, qarandumis ma nihin. Soomaaliya Muqdisho waa meesha dowladda lagu soo doortay, waa meesha aynu ilaa hadda u taagannahay inaanu dowladeena garab istaagno. Ma dhicin ilaa hadda anagoo intaas ruux naga geeriyood inaan dhahno Farmaajo waa diidanahay, waa taageersannahay madaxweyneheena waa Maxamed Abdullaahi Farmaajo. Welina waxaan rajeynaynaa Muqdisho inay hagaagto.
Waxaa laydinku haystaa marka kuu sheegaya, adoo iga raalli ahaanaya, waxyaabaha laydinku haysto waxaa ka mid a dhibaatada aad qabtaan. Waxaa ka mid a hooyada marka ay wax gaaraan ayaad qayla dhaamisaa. Maxaa kugu kalifaya si ay Soomaalida kale kuu taageeraan? Hooyada markay dhibka uu gaaro, Soomaalida kale waxay kugu taageeri karaan keliya inaad aamusto. 1000 qofood baa kaa geeriyootay oo Muqdisho ku dhimatay. Soomaalida kale waxaa taageero uga helaysaa inaad aamusto. Marka reer Muqdisho, adoo codkooda ku hadlaya, diyaar ma u tahay si ay kaaga joojiyaan Soomaalida kale aflagaadada, hooyadaa markay ay oynayso inaadan muuqaal ka soo duubin oo aadan ka hadlin oo aadan u gurman? Diyaar ma u tahay? Dadka kale way ku taageerayaan, dhibkaaga inaad qarsato?
Ma ohi diyaar, ma ohi diyaar. Gobolka dagaalka 14-ka Oktoobar waxaa ii geeriyooday dad eheladeeda, waxaa u geeriyooday dad asxaabteyda. Diyaarna ma ohi inaa aamuso marnaba, daqiiqad xataa inaa aamuso diyaar ma. Waxaa diyaar u ahaa inaan qayliyo, ooyo, aa tuso dadkayga inaan weli calool xumoonayo, murugadana la oynayo. Waayo, maxaan u aamusaya? Haddaan aamuso waxaa isdareensiiyey ciil, ciil ani guriga kula jiro. Laakiin maku raacsan reer Muqdisho inay aamusan. Reer Muqdisho waxaan leeyahay baxa, qayliya, dagaalo, dagaalkana gala, ooyana, waayo baroorta way noo taala, taxsiyana noo taala. Mana aaminsan inaan aamuso. Inta qadab baabinaga.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay aragtidaada saliimka ee ku aadan ka jawaab celinta su-aasha barnaamijka uu raadinayo iyo doodaba. Waxaan kaaga mahad celinaya sidoo kale fursadda aad siinayso barnaamijka Subax Wanaagsan oo kaga jawaab celinayso su-aalaha ku aadan in badan oo ka mid a shacabkuna ay isweydiinayaan maxaa kalifay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaabiso ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa jira marka dhibaatooyin soo noqnoqonaya oo ku aadan midda caasimadda Soomaaliya ka jirta. Dhibaatadu maanta waxaa ka qayla dhaaminaya dhalinyarada oo keliya, waxaana inta badan dhalinyaradu ay tabayaan dhibaato xoogan oo kasoo food saaraysa dhinaca dhalinyaradii gobolka Banaadir ka tegay oo qurba joog noqday. Waxaa kaloo la yaab ku noqotay dhalinyarada ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho in dhibaatada ay la kulmayaan ay ugu horeyso dadka ka soo jeeda ama ku hadla luuqadda Soomaaliga ee kasoo jeeda gobolada wadanka oo badankood ku qosla markay Muqdisho dhibaato ay ka dhacaan. Tusaale yar baan ku siinaya. Anigoo ah Cabdilaahi Balwaan ayaan maalin anigoo barnaamijka tabinaya waxaan soo galay habeen ay taariikhdu sii baxaysay 14-kii Oktoobar, soona gelaysay 15-kii Oktoobar. Waan ula jeedo maalintii qaraxa uu dhacay maalintii ku xigtay. Marka aan soo galay waxaan idhi Soomaalida waxaa geeriyootay 60 qof, in ka badan dhimashaduna way sii kordhi kartaa. Ilaah baan ku dhaartay ee Soomaalidii ku noolayn gobolka Banaadir oo dhan waxay soo qoreen aflagaada meydka, waxay soo qoreen la yaab hooyo oynaysaan soo bandhigay oo dhibaatada qaraxu ka gaaray. Maxay ii soo qoreen mataqaanaa? Waxyaabaha la yaab kale ayay qayb ka tahay. Waa yaabay marka waxaan isweydiiyey maxay tahay nacaybka loo qabo gobolka Banaadir. Wax badan baan marka waxaan falanqeeyey, dowladdu xaq ma u lahan miyaa inay reer Muqdisho ay la hadasho? Xuquuqdoodii maxaa dafiray? Maxaa ku kalifay inay noqdaan dad had iyo jeer dhibaatadu ay kusoo noqnoqoto? Waxayna qof kasta oo Soomaali ah la gudboon inuu isweydiiyo dhibkan iyo dhalinyaradan kacdoonka wada kaalinta ay ka heli karaan shacabka magaalada Muqdisho. Markaan ka hadlayo gobolada wadanka kale sida 17-ka gobol, haddii aan ka sheekeeyo gobol, waxaan la kulmaa mudnaan iyo ammaan. Waxaa laygu yidhaahdaa waxaa tahay dhexdhexaad, waxaa laygu yidhaahdaa waxaa tahay haldoor suxufi, waxaa laygu yidhaahdaa taariikhdaada ka turjuntaa, codkayga la ammaanaa, waxaa la sharfaa habdhaqankayga, waxaa laygu tilmaamaa inaan ahay nin dhaqdhaqaaqiisu uu kaga duwan yahay saxaafadda inteeda kale. Balaayaa waxay dhacdaa marka aan Jowhar ka soo tilaabo, markaan Balcad ka soo gudbo oo aan imaado Ex Control Balcad, dhibaataa ii bilaabata. Markaan ka sheekeeyo Muqdisho waan dhibaatoodaa, waxaan la kulmaa aflagaado, hanjabaad iyo weliba in xuquuqdaydii gaarka lagu xadgudbo. Dad baa waxay dafireen shaqadayda saxaafinimo, dad baa igu tilmaamay inaan ahay qabyaaladiiste, qaar baa sharafkii guud ku xadgudbo igu yidhaahda waxaa tahay tuug. Nin baa kasii diro wuxuu yidhi diin islaam ma haysatidoo waxaa tahay qof aanan islaam ahayn. Ka tilaabaqaadka dhinaca diinta iyo sharafta aadamiga waxaan la kulmaa markaan Muqdisho ka sheekeeyo. Waan isweydiiyo waxaan idhi maxaa kalifo oo keena reer Muqdisho ilintoodii inaan ku mutaysto intaa oo dhibaato ah? Saakay ayaa la gaarayoo waxaan baadigoobay newska sida caadadii ah. Waxaan hurdada ka kacaa 5-ta subaxnimo, Xilliga ee Koonfur Africa. Markaan hurdada ka tooso, waxaan baaraa wakaaladaha wararka kuwooda ku hadla luqadaha kala duwan. Waxaa ka mid ah wakaaladaha dhinaca afka Soomaaliga. Waxaan wicitaan ku sameeyaa qaybo ka mid a wariyaasheeda jooga gobolada. Gobol walba ayaan wacaa, waxaan ku yidhaahdaa, "Maxaa cusub?" Markay sheekadu soo biyo shubato, waxaan sameeyaa gobol walba markaan warka ka soo qaado, waxaan ku sameeyaa baaritaan. Hadba dhinac ayaanu ka eegnaa. Warka aan isleeyahay dhegaystayaashaydu way xiisayn karayaan ayaan soo xushaa. Saakoy taariikhdu ku beegneed 1-dii bisha Novembar 2017, oo ah aroornimo Arbaca, waxaan doorbiday inaan ka hadlo qayladhaanta magaalada Muqdisho. Markii aan soo qoray ciwaanka dhalinyarada magaalada Muqdisho wacad ku maray inay kala xisaabtami doonaan Farmaajo iyo Khayre qaraxyada sida gaarka ah loogu xasuuqayo dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxaan mutaystay aflagaada aan gambasho lahayn. Waxaa lagu yidhi, "Maxaad ugu hadashaa dadka xasuuqa daashaday? Maxaad ugu hadashaa dadka dhibanoo had iyo jeer iyaga is aflagaadeeya?" Ma isweydiisay, Soomaaliyey, dhaawac ku qoslaya dhaawac saaxiibkii ah waxaa laga helaa Soomaaliya? Ma isweydiisay sidoo kale dhibane dhibane kale ku qoslaya waxaa laga helaa Soomaaliya? Ma isweydiisay sidoo kale Muqdisho oo holcaysa Soomaali ku faraxsan waxaa laga helaa 17-ka gobol ee kale? Maxaa kalifay intaa oo nacayb ah? Maxaa loogu qoslaa? Maxaa loo dhibaateeyaa reer Muqdisho? Qaraxyada soo noqnoqonaya maxaa loogu damaqban la'yahay? Maxaa kalifay wakhti walba in dhibanaha Muqdisho ku nool uu noqdo maqana jooge? Maxaa loogu gafaa siyaasiga? Maxaa loo aflagaadeeyaa koonfurta Soomaaliya? Maxaa loo yidhaahdaa Muqdisho markaad hadashaanba waxaad tihiin tuugo? Muxuu qofka Muqdisho qabyaaladiista ku noqday? Ma wuxuu mutaysta oo keliya markii uu dowladda la xisaabtamo? Federalismku ma annaga, ma reer Muqdisho keliya ayaa leh? Federalismku ma 17-ka gobol kaliya ayaan ku abtirsan? Kuma dhawaaqo kumana hadlo hadal qabyaalad ku salaysan. Kuma dhawaaqo kuma hadaaqo hadal qabyaalad ku salaysan. Kuma dhaqmo hadallo qaarkood. Anigu ma difaaca qabiil. Waxaan ahay qof u taagan ummadda Soomaaliyeed. Kelmadda aan adeegsado waa gobol. Waxaan idhaahdaa Banaadir. Dad baa dhagaha la oo qaar baa qabyaaladdu ay ku qufulan tahay oo markaan Banaadir dhahayo u mooda inaan leeyahay Hawiye. Dad bay qabyaaladdu ku qufulan tahay markaan Muqdisho leeyahay, dad baa u mooda qabiil. Dad bay qabyaaladdu ku qufulan tahay maqana joogo ah oo markii aan ku dhawaaqayo gobol u haysta inaan in adeerkay sheegayo. Dad bay qabyaaladdu ku qufulan tahay markay arkaan sawir in adeerkii ah ama walaalkii ah, waxay soo hiifaan qaybaha taleefanadayda. Qaar baa durbadii waxay doorbidaan inay su'aale iga weydiiyaan. Dhibaato kale ma qabaane, qalbiga waxaa ugu jira qabyaalad aan dhammaad lahayn. Sidaa darteed waxaad ogaataa suxufigu inuu yahay mida madax bannaan, ummadda u adeega, isla markaana war walbaba aynu soo qaadanayno carar igu arag, dib ii baar. Fadlan waan codsanayaa inaad dib ii baartaan. Weligaa ma aragteen anigoo hal qof ku dhegan? Ma isweydiiseen warbaahintaydo qof keliya ka sheekaynaysa? Ma isweydiiseen warbaahintayda keliya oo soo hadal qaadaysa magacyada qabyaaladda? Ma isweydiiseen anoo idin dhahaya waxaan ka dhashay qabiilkaas? Weligay ma aragteen? Ma isweydiiseen sidoo kale warfidyaanadeeda oo qof kale cadow ku ah? Intaa ma arkaysaan? Sababtoo anigu dastuurka aan ku dhaqmo waa midda ku salaysan saxaafadda madaxa bannaan. Waxaan iska ilaaliyaa oo aanan iska indhatirin runta. Waxaan iska ilaaliyaa beenta. Cod aanan caddayn wada lama imaado. Masawir intaan iska soo dhigo aniga af Soomaaligayga keliya idinlama hor imaado. Qayladhaanaan soo bandhigaa. Tusaale, saakay waxaan soo qoray in dhalinyarada gobolka Banaadir ay doonayaan dowladda inay la xisaabtamaan. Aniga keliya ma sheegin. Durba waxaan idiin saaray dhalinyaradii oo dhawaaqaysa. Waxaan idinku wareejiyey cod aan codkayga ahayn oo ka mid a suxufiyiinta kuwooda sharaftooda aanan weli iibsan. Wariye ka tirsan Muqdisho jooga ayaan u dhiibo. Waxaan ku idhi, "Adigu iiga sheekee." Laakiin dadkayga inta badan dhegaysta xitaa codkayga iyo codka wariyaha kalama saari karaan. Dhibaatada jirto waxay tahay, waxayba taagan yihiin Balwaan toddoba codoo ku hadlaa, mid baale Balwaan sideed cod buu ku hadlaa, mid baaba aaminsan aniguna ku hadli karo cod walba oo qof kale uu leeyahay. Intaa oo dhan waxa kalifaya ma taqaanaan? Nacayb ma aha. Soomaalidu nacayb ma yaqaanaan. Dhibaato yaraa jirto, cudur maskaxda ku beerma ayaa jiro aad u dhib badan. Cudurkaas waxaa la yidhahdaa qabyaalad, waxaa la yidhahdaa qabyaalad, waxaa la yidhahdaa qabyaaladiiste. Qofka markuu qalbiga maskaxda uga beermo, codka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo codka Cabdilaahi Balwaan kalama saari karo. Qofka markay qabyaaladu ku beeranto, Farxiyo Fiska iyo Xaliimo Khaliif Magool kalama saari karo. Qofka markay qabyaaladu ku beeranto, Xasan Aadan Samatar iyo weliba Professor Jawaari kalama saari karo. Qofka qabyaalada markay ku beeranto, af Soomaaligiisa ma qori karo. Intaa oo dhiba markuu walaalka uu ku dhiban yahay, adiga maxaa kula gudboon? Ma aha inaad ku qosasho, ma aha inaad la yaabto, ma aha inaad ka carooto. Markuu qof kuu gafo qabiil dartii, ha ka caroorin, waayo walaalka waa bukaan socod, waa qof u baahan in la daweeyo, waa qof u baahan Soomaalinimo, waa qof aan kala garanayn cirka iyo dhulka.
Aadamigu markuu kala garan waayo dhulku halkuu ka xigo, aadamigu markuu kala garan waayo qaabka dharka uu u xirto, meel dheer ha ka raadin. Maskaxdiisa waxaa ku jira cudurka fayruska ah inta badan maskaxda baabi'iya ee loo yaqaano qabyaaladiiste. Ha la yaabin oo ha hiifin, ha ku gafin oo ha u dhawaaqin, jawaabtana ka ilaali. Noqo sidii Balwaan oo kale, ha uga jawaabin qofkii xitaa diintaada ku xadgudba. Noqo sidii Cabdilaahi Balwaan oo kale, ha uga jawaabin qofkii si kasta kuula hadla. Ha caroorinoo hadalkaaga ha kululayn, waana ku badi carabkaaga, inta badanna wanaagga oo iftiimi. Hadiidan hadallada qaarkood oo ogow qofka kugu jawaabaya waa dhegaystahaga. Ma og tahay dhegaystow, hadduu qofka ku maqlayo dhibaato kuguma qabee, dhawaqa afkiisa ha tixgelin. Hadduu maydkii aflagaadeeyey, adiga muxuu kaga turaya? Hadduu reer Muqdisho oo oynaya ooyintoodii ku farxay, adiga muxuu kaaga turaya? Muxuu kugu isxaanfalayaa? Maxay tahay maskaxda u iftiiminaysaa inuu adiga kaa soo saaro? Bukaan socodka liita iyo dadka inta badan aadamigooda uu aad u liito, aniga xaggayga waxay ka yihiin mid. Soomaaliga saxan baa ila saxan, Soomaaliga qaldan baa ila qaldan, Soomaaliga saxan baa ila wanaagsan, Soomaaliga qaldan baa ila wanaagsan. Anigu qofna ma diido, qofna kama soo horjeesto, qofna ma caawiyo, qofna nacayb uma qaado, hadalkayga ma bedelo, codkaygana ma gedisno. Laakiin inta badan waxaan anigu soo hadal qaataa caddayn sida sharciga ah. Markaad dib u eegtaanna, wariyuhu markuu la yimaado cod bruufa, ma jiro cillad lagu salayn karo haba yaraatee. Hadduu codkii ku maqashiiyo, wuxuu waajibkiisi gutay hadalka inuu sax yahay. Sidaa darteed ila dhegaysta reer Muqdisho dhibka haysta, maqal oo maqal. Haddaadan ahayn qofka fayruska qaba, haddaad tahay qudhaadaba, adigu saaxiibkay baa tahay. Fayrus kastoo adigu aad qabto, saaxiibkay baa tahay, walaalkay baa tahay oo luuqad baynu wadaagnaa. Waxaan ahay wariye kuu istaagayoo adaan kuu adeegaya, aniga oo kobtaada tolaya. Haddaad karfantayda tosho, waxba uma arko garaadkaadaad ka hadashay. Haddaad ii gafto, 100 iga sharaf badan baad u gaftay. Haddaad ii gafto, mayd dhan oo dhintay baad u gaftay. Haddaad ii gafto, hooyo oynaysoo dhaawacan baad u gaftay. Haddaad ii gafto, kulama yaabayo, 100 qof oo geeriyootay ayaad ku faraxday. Haddaad ii gafto, waxba uma arkayo, hooyo oynaysa ay adiga ku dhashay, waa hooyada oo kale ayaad aflagaadaysay. Hooyo ayaadan dhaafayn, aabba ayaadan dhaafayn, carruur baadan dhaafayn, argagixisaadan dhaafayn, wadaad baadan dhaafayn, siyaasi baadan dhaafayn, fanaan baadan dhaafayn. Cabdilaahi Balwaan muxuu arkayaa? Waxa uu arkaya ma jiro. Wuu kaa dhegaysanayaa, dhegtuu kaaga maqlo mooyaane dhegta kale ayuu ka saaraya. Wuxuu awood buuxa u leeyahay inuu kugu dhegaysto codkii bukaanka. Wuxuu awood buuxa u leeyahay inuu kugu dhegaysto codkii wanaagga. Ma og tahay labada dhagood ee aadamiga loo sameeyo, khaasatan kuwa uu Alla i siiyey, dhegna waxaan ku dhegaystaa xumaanta, dhegna waxaan ku dhegaystaa samaanta. Waayo bulshada Soomaaliyeed wanaag kalama wada kulmaysid. Haddaad doosan tahay oo labisan tahay, mid baa wax kaa sheegaya. Haddaad qaawan tahay oo dharla'aan waddada maraysa, mid baa wax kaa sheegaya. Haddaad khamiiskii wadato oo nin culamaa tahay, qof baa wax kaa sheegaya. Haddaad siyaasi tahay oo koofidii xidhato, qof baa wax kaa sheegaya. Haddaad tahay weriye, qof baa wax kaa sheegaya. Haddaad aamusato waddo fadhiisato, qof baa wax kaa sheegaya. Soomaalida sax kama waheda helayside, waxa wanaagsan inaad waanadooda keliya carabkaada aad u badiso. Waan qoslaa, waan farxaa, daqiiqad walba waxaan idhaahdaa, waayo ma iga oyeysiin kartid, ma iga xanaaji kartid. Waxaad doontaad idhihi kartaa, anna waan qoslayaa. Weliba farxaanku wejiga keliya maahee, qalbiga ayuu ku salaysan yahay. Markaan qoslo, niyaddu way qososhaa, farxad baan dareemaayo. Waxaan ogahay bukaan socodka liita ee la hadlaya inuu dareenkiisu qayb ka mida ay qoslayaan. Ma og tahay qofka qoraalka iisoo qoraya oo xitaa i caynaya wuu qoslaya? Waan hubaa, waayo wuxuu maqlayaa codka aan kalsoonida ku qabo Rabbi uu isiiyey calaashaan. Ragga waxaan ka wataa Cabdilaahi Balwaan. Khadka xiga iyo dhegeystaha ku jira ayaa siinaya. Halow, subax wanaagsan.
Wanaagsan waxaan Balwaan, waan ku salaamay adiga iyo dadka idaacadda ku xiran media.
Sidoo kale soo dhawo, aragtidaada ku aadan qodobka dooda.
Wallaahi aad iyo aad ayaan ula socday hadalkaaga, laakiin Balwaano ma jira reer Muqdisho horta waa weli xisaabtami karaan. Farmaajo iyo Khayr waa ra'iisul wasaarahooda, madaxweynaha waa madaxweynahooda, adduunkana waa ku dhisaya wax waliba maaragtay.
Haye, soo dhawow. Marka saaka cabashadooda waxay ku aadan tahay inay ka dhidhinayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho arrintan qaraxyada iyo dhibaatada soo noqnoqonaysa. Adiga ma u aragtaa mid ay xaq u leeyihiin inay dowladda wax ka weydiiyaan?
Waa ka weydiin karaan, yani dabcan waa dhalinyarta reer Banaadir waxay ka mid yihiin dhalinyarta Soomaaliyeed. Qofka ay weydiinayaan waa qofkii u dhaartay kitaabka jaamaca gacanta u gashtay inuu wadankan xukumay maarata, oona ku xukumayo sida maarata daacadnima jirta oo ku xukumay. Marka way weydiin karaan, asna waa hor imaan karaa maarata, waxna way ka su'aali karaan, wayna maarata asna waa ugu jawaabi karaa. Laakiin Balwaano waxaa waaye bukaanka meesha bugta Caafimaadkeeda waxay u baahan tahay in la dhudhooro maahan, in waxay u baahan tahay meesha qalin lagu suubiyo, wasaqa laga saaro, la nadiifiyo waxay u baahan tahay maaragtay. Maahan in dhalinyar ay is aruursato maaragtay, madaxweynan kale xisaabtamana uun ay dhahaan maaragtay, waa laga fiicaya. Maxaa yeelay ada hadeertaan horta waxyaala fara badan daaha ka qaaday, maasha Allah. Waxaa tira bishaan aan kasoo tagno maarata oo October, inta qarax ka dhacay Muqdisho, inta bisool lagu dilay ayaa soo qaadatay.
October
Waa runtaada. Horta bisool dilitaalka oo reer Muqdisho ay u badatay, qaraxyada Muqdisho u batay, wax waliba maarata waa ujeednaa. Bishan ugu dambeysa 1000 xaggay u dhaaftay, 1500 hataa way gaari kartaa. Ila maxaa yeelay ilaa la'aana meelad fara badan ayaa la laayaa maarata, meelay ku dambeeyaan meelka aan la ogeyn maarata, dhisma hoos oo lagu dhex aasi, ma fahmaysaa? Laakiin waxaa ka horeyso qaraxyada nidaamay ku imaadeen, nidaamay ku imaadeen. Horta reer Muqdisho ma isweydiin ayaga? Waa su'aal.
Haye.
Inay isweydiiyaan ayaa loo baahaya reer Muqdisho qaraxyadan. Maxaa yeelay bisoolooyinka aashay 5 sano ka hor ugu dambeysa dad lagu, waa runta dabcan. Bisha hadda oo Octoobar laga tagay 1deeda ilaa 5teeda intaasoo tixina aa soo tirisay, fulaan meeshaas lagu dilay, fulaan. Waa runtaada. Bisoolo noocaas dad lagu dilo waxaa ugu dambeysay Soomaaliya 2007dii, 2008dii, saraaxatan markii laga hadlo.
Haye.
Hadda waxaa soo celiyey wixii keen waa loo jeedaa. Maxaa yeelay Soomaaliya waa jooga 2007dii iyo 8dii. Mar aan tagay waan arkay balwaano ayadoo lismar la-aya Bakaaraha. Waxaad arkay qofaa lagu dilay halkan, bisoolaa lagu dilay halkaasaa lagu dilay halkaas. Horta balwaano aan isweydina, horta waxa la yidhahdo Shabaab kama jiro Muqdisho. Shabaab waa dhamaatay. Shabaab gobolka Shabaab kuma joogaan. Waxay cunaan la-yihiin beera oo islaamada xoog ku cunaan, xoolaha lo'da iyo geelka xoog ku qunsaan ku qashaan. Mar horta Shabaab wax la dhaho intay qarax soo qaadaan Muqdisho ay keenaan awood uma laha, way ka dhamaatay Soomaaliya.
Haye.
Marka Soomaaliya fursadda dhan waxay ku imaad reer Banaadiri, dhalinyarta reer Banaadiri runtan usha hadday imaqlayaan. Inta horta madaxweyne ay xisaab aysan la hortagin, waxaan dhihi lahaa hal mid baan ku darsan ra'yi ahaan oo anana weliba oo ayaga gorob aan ku siino codkii aan ka dhiiban kara reer Banaadiri. Waxay tahay horta qaraxyga, qaraxan ziyaada hadda soo lalaabtay iyo bisoolada hadda dib u soo noqday, maxay ku imaaday? Sababay ku imaaday. Sababtay ku imaaday waa la yaqaanaa. Xilliga Xasan Sheekh Maxamuud waa jirta bisool isku dilayo, qaraxay wuu jiray, laakiin markii arrinta ismarweysa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay: aniga iyo Shabaab waxaan ku kala baxaynaa waa tiirkaasi. Maxkamadaa la aasaasay, maxkamadii waxaa gadoomiye loogu dhigay oo aadna aan u jeclahay oo waa oday oo maarata oo qarannimadu ay ka go'do, Nuungab, oo haddeertaa Masar ku sugan. Wuxuu sameeyey mid kastoo soo qabto maarata oo cadaan lagu helo birtuu saaray, waa toogtay, waa toogtay, waa toogtay. Nihaaya meesha Shabaab waa laga waayey. Waxaa bilaabatay ciidamadii dowladda qaar, dabla fulaan ayaa meel fulaan qof ku dilay, dabla fulaan ayaa bilaabatay oo birta la geynaya habeen iyo maalin. Raggiina balwaano saraaxa markii loo hadla, an wallahi qabiil iguma jiro, mana u taageero Farmaajo qabiil, iskaba daaya qabiil. Ninka u fikira qabiil war oo ana Mariixaan ma ihi, iska daa inaan Mariixaan aan naqde. Hataa xuduud kuma nihi magaalo, waxaan kala degnaa gobolka Shabeellada Hoose iyo Galmudug aan kala degnaa, laakiin saraaxatan dabtiyan ka hadlaya iyo qaranniman ka hadlaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisa Nuungaab qof walba uu soo qabto tiirka la keenayo markii la toognay ilan waxaa la leeyahay maarata fulaan oo intaas sano jir ah oo intaas oo maarata hooyadiis fulaan la yiraahdo, wuxuu ku dhashay Galgaduud, wuxuu ku dhashay Gurceel, wuxuu ku dhashay Dhuusmareeb, wuxuu ku dhashay Cadaado. Reer Gurceel waa isfahmeen, waxay dhan war dhalinyartii aan naga leynaya maarata ninkan aan iska qabano.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud xoogaa loo sheegtay sida loo dirqinaa, loo dirqinaa, meelba looga loo jida loo jida. Muungaawo wuu ka siibay meesha, gadoomiyaha wuxuu u magacaabay Cabdiraxmaan Tuuryare oo asigana maasha Allah kasii daran. Maxaa la asiga Muungaab nafsul kadaagtiya imaatay. Hadda marka balwaanow dib u fiira qaraxan oo Oktoobar ka dhacay Muqdisho iyo intan bisoo lagu dilooyo, fursadda Farmaajo loogu helan kuu sheegaa meel yaray ka taashaa. Reer Banaadir way fahmi karaan. Waa maalintii wasiirkii maarata oo dib u dhiska maarata oo Siraaj la Cabaas Siraaj la dilay, askarigii dilay, maxkamadii ay xukuntay, caddeyntii oo la helay, kaamarada ay soo qabatay, meeshuu ku dilay, qoriga oo watay, kul cadad leh. Ninka xukumay Liiba Calirow waa raggii sanadkan xajka nasiib u yeeshtay. Aniga iyo asaga waxaan ku kulannay Carafaadkan kulannaa, isku arnay. Liibaan Calirow waa su'aali kartaa, teleefonkiisa waa lahayaa, macruuf waaye. Intaan kuwada kulna Carafaadkaas war maalinta sagaalaadka maarata Carafaadkan kuwada kulna Liiba Calirow xajkuu joogay, meeshaan ku arkay nidaamo kul Soomaaliya systemka ay ku shaqayso, wax walbaan ka weydiiyey. Waa nin wuxuu ii sheegay oo raja 100% maarata Soomaaliya ee hadda sida hore kasoo reynayso iigu sheegay iyo hadda qaabka loo dhigay markuu laabto kadib qaraxyadan.
Dhegeystahaskii qadka ayaa ka go'ay, waan kusoo celi doonaa.
Dhalinyaradan oo ah kuwo iskood isku soo abaabulay.
Islamarkaasna waddanka wax ku bartay ayaa sheegay in dowladdu ay ka gaabisay wax ka qabashada xaaladda amni, waxayna Xuseen in muhiim ay tahay in dowladdu ay jawaab cad ka bixiso qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay Muqdisho oo ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 358 qof oo rayd ah. Qaar ka mid a dhallinyaradaas oo la hadlay warbaahinta ayaa sidan u cabiray aragtidooda.
In Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doorto, haddana waxaan u baahanaa inaan public opinion wax ku bedelo.
Waayahay, waad i maqashaa, halkaada kasii wad, qadkiyaa kaa go'aya.
Ha, marka balwaano Liiba Calina waa iisha. Marka ninkii la xukumay in dil lagu xukumay, ilaan waxaa waaye waddankan Sacuudi aan ku noole ammaankiisa 100% waa maasha Allah. Muxuu ku imaaday? Qofkii gacan ku dhigla waa in birtas la geeya, aana loogu badbaadaa. Dibna ha loo baaro taariikhda Muqdisho, qaraxyadeeda iyo maarata bistoolada waxay ku yaraatay markii tiirka maalinta Farmaajo la doortay ilaa hadda 8 bilood, 9 bilood madaxda la galay, hal qof oo gacan ku dhigla birt la geeyay ma jirto. Wax la cafiyey iyo wax xabsiga lagu hayo qabiil ahaan loogu baqay ayay gaartay. Markii ninkan la cafiyey Caydiid oo maarata oo xabis u fidaya madaxweynaha, alla leeyahay reer Galmudug waxay dhan maarata waa ku guuleysanaya, maarata foolada booskada aan ka wadno. Marka Shabaab waxa la yidhaha horta Muqdisho ma jiro. Reer Muqdisho reer Banaadir waxaan leeyahay ku kaca wana ku hurda.
Waayahay, marka aanu kasoo noqono arrintan maamul goboleedyada, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa jira inta badan markay dadka Muqdishaawiga ah ee hadlaan waxay la kulmaan hadallo gaf ah, sida magacyo kala duwan in loogu yeero. Qaarkood waxaa la yidhahdaa danayste, qaarkood waxaa la yidhahdaa tuug, qaarkood magacyadu way bateen. Marka maxay ku mutaysteen qofka reer Muqdishaawiga markuu dhibkiisa ka hadlo ama Banaadirigu markay dhibkooda ka hadlaan, oo aad og tahay in Soomaaliya magaalada Muqdisho aynan hal qabiil deganayn, maxay ku mutaystaan in la yidhahdo magacyada? Bal iga dhegeyso, magacyada yaab kale weeyaan. Social mediaha, telefishinada, xitaa suuqyadii waa laisku qabsadaa magacyada. Marka reer Muqdisho waxyaabay ku mutaysteen ayuu barnaamijkaygu isweydiiyey. Waxaa ka mid a wuu dhawaaqaa qofka Muqdisho, wuxuu yidhahdaa "Hooyaday baa geeriyootay", waxaa la yidhahdaa waa tuug. Fiiriya, hooyaa hadasho, waxay tidhahdaa sagaal canuga qaraxii Sooba igaga dhinta, waxaa la yidhahdaa waa hooyo mooryaanad ah. Lagama xishoodo xitaa, weliba hooyo ahaan xataa looma cafiyo. Soomaalidu yaab bay leedahay. Gobolada kale dadka ku nool waa dad cajaa'iba, lama oran karo dadkao dhan waa dad fara ku tirisa weeyaan. Rabbi baa noo saamaxaya. Waxaan rajaynayaa in inta xunna ay dhammaan doonto. Waxaa la yaaba marka in hooyada reer Muqdishaawiga la yidhahdo waa mooryaanad, siyaasiga Muqdishaawiga la yidhahdo isbaaruu doonaya, cunuga Muqdishaawiga la yidhaahdo waa tuug, wariyaha Muqdishaawiga la yidhaahdo ama Muqdisho ka hadla ama arrinta Muqdisho ka faallooda sida anigoo kale laygugu yeeran diiniyan aan laygu xadgudbay, dhibbare aad u xooganna aan ahay, aadna ay dadku u falanqeeyaan. Marka waxaan kaa rabaa, maxaa kalifa markay Muqdishaawiga u hadlaan ama maxaa kalifa wariyaha warbixinta markuu gobolada kale ka diyaarinayo in 17 gobol ay ammaanaan? Fiiriya, markaan ka hadlayo gobolada waddanka 18 gobol weeyaan, gobol kale ka reeb waa gobolkan hadda la yidhahdo Banaadir. Markaan 17-ka gobol ka sheekeynayo, maalintaan Baydhabo joogo waxaan helaa mudnaan aad u ballaaran. Maalintaan joogo Kismaayo waxaan helaa mudnaan aad u ballaaran. Maalinta aan joogo deegaanada Puntland waxaan helaa mudnaan aad u ballaaran. Maalinta aan joogo Somaliland waxaan helaa mudnaan aad u ballaaran. Waxaa layga xusaa sidoo kale gobolada waddanka dhan, aad baa lay ammaanaa. Balaayo waxay igu dhacdaa markaan imaado gobolka Banaadir, waxaa laygu yidhaahdaa hooyo oynaysaan soo bandhigay, waa laygu qoslay. Hooyo sagaal canug ay ka geeriyoodeen oo oynaysaa soo bandhigay, waxaa loogu jawaaba hooyada waa mooryaanba gebigeedba. Waxaa laygugu jawaabay waxaan soo bandhigay qisooyinka 14-kii Oktoobar dhacay oo kuwoodii cajaa'ib kale aan soo bandhigay. Waxaa ka mid a in arrimo la yaab le ay ka dhaceen Masoobe, hooy gabar ka mid a geeriyootay. Weliba nacaybka wuxuu gaaray gabadhii dhakhtaradda ahayd. Sidaad ogtihiin in qaybo ka mida Soomaalidu ay sameeyeen falkii igugu yaab badnaa. Waa gabadhii dhakhtarnimada ku guulaysatay, aabaheed uu dibadda ka yimid, Muqdisho uu yimid, uu doonayay inuu qalinjibinteeda ka qayb galo. Gabadhii dhimatay waxaa la yidhi xitaa Islaam ma ahayn. Fiiriya, gabarh masiixiyada aheedaa lasoo dhejiyey. Waxaa la yidhi masiixiyad bay ahayd oo muslimad ma ahayn. Marxuumadii xitaa waa ka fakalaada. War waxaa ka fakala ummadii kaleoo insaankee dhaqaaqayay, waxaa ka fakala qof kasta oo dhawaaqaya. Waxaa loogu jawaabayaa soomaadan arkin wasiir hebel haa intuu kasoo jeedaa? Waa la isweydiinaa. Fiiriya, hoosa laisku weydiinaya. Waxaa leeyahay intuu kasoo jeedaa? Muqdisho. Ee tuug iga dheh. Qof baa hadlaya, intuu kasoo jeedaa? Muqdisho. Tuug iga dheh. Barnaamijkii baa la fiirinaya, wariyaashii baa lasoo gala. Fiiriya, wariyihii baa ciwaankiisa la eegayaa. Maxaa ku qoran? Kismaayo maa ku qoran? Haa, wow, wadaniga dhabta ah. Maxaa ku qoran? Ma waxaa ku qoran Boosaaso? Yes, wallahi nin wariyaa waaye, Cabdilaahi Balwan oo kale ma jiro. Maxaa ku qoran? Muqdisho. Balaayi ha kugu dhacdo, tuug tuug dhalay. Ay waa lagu xadgudbaya. Anigu horta waxba uma arko, weligay kama xanaaqin, kamana xanaaqi doono.
Mana ka gadoon, waayo waan ogahay heerka qofkaasi uu taagan yahay. Marka bal waxaad igaga jawaabtaa nacaybkan gobolka Banaadir ku kooban ee sida loola caytamayo, adiga ahaan bad kale haygeliya, jawaabteeda bas kusoo koob. Arrintan laysku aflagaadeynayo, Muqdishaawiga markuu dhaqaaqo loo gafayo, adigu sideed u aragtaa?
Wallahi horta arrintaas waa arrin qalad ah, maxaa yeelay qofka horta reer Muqdisho caaye ama maarata xuduntii waa Soomaaliya, waa hooyadii oo maarata waddanka oo dhan, muraayadii waddanka waa. Qofkii caaye dadka ku dhaqan oo ku nool iyo waddanka dhul ahaan ninkii caaye, waxaan u aqoonsanana inuusan ahayn nin oo muwaadin Soomaaliyeed, maxaa yeelay waa nin arxallaawe ah.
Aad baad umahadsan tahay, nin arxallaawe ah ayaan u aqoonsanahay. Waan kaaga mahad celinaya fikirkaaga saliimka ah. Waayahay dhegeystayaal, doodii weli waxay maraysaa meeshii ugu xasaasiyeysaneyd. Waxaa jirta dad fara badan oo ka qayla dhaaminaya arrimaha ku aadan dooda maanta iyo halkudhigga aynu falanqaynayno. Xaq ma u leeyihiin? Aad u falanqey. Maanta waa gobolka Banaadir. Ani berinta gobolka Banaadir kama sheekayn doono, waan ka gudbayaa, gobol kale ayaan ka hadli doonaa. Maalinta aan gobolka Banaadir ka hadlayo iyo maalmaha aan gobolada kale ka hadlayo way kala duwan yihiin. Weligay aniga hal barnaamij ma saarnaan, wayna ku kala duwan yihiin sida aan doodaha u qaybiyo. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel walbay dunida ka joogaan, fahamku waa shay qaali ah. Banaadir waa gobol ka mida 18-ka gobol. Anigu qabiilayda ma dhihin, waa gobol ka mida 18-ka gobol. Waxaa ku nool Soomaaliyoo dhan, hal qof kuma noolo, hal qabiil kuma noola. Waxaa ku nool shanta Soomaaliya, jileec iyo jareer. Xamarweynaa tegee, cadcadaa ugu tegaysaa. Reer Xamarweyne aa la yidhahdaa, Yamanay ka soo jeedaan asalkooda, qaaraa Hindi gelaya, qaar baa Barawaani ah. Waan ogahay Soomaalida qaarkood qofka cad markay arkaan Turkiga u malayaan. Hadda qise ka dhacday maalina waxaa isku yimidaa la yidhi shir Soomaalida loo qabanayo. Waxaa kasoo qayb galay shan oday oo reer Xamar ah. Waxay rabaan inay cadkooda qaataan mogta. Nin dhan oo guddoomiye ah oo caana oo siyaasiya, ma fadeexaynayo, magaciisa ma sheegayo, shirkiyuu yimid. Wuxuu arkay dadka dhan oo fiiri waa wada madmadow yihiin. Maxaa ku jiro? Shantii reer Xamarkaa ku jira marka oo cad oo cad caddaa. Intuu fiiri kulaha, "Wallahi Turkiga dad wanaagsan waayo. Maxaa dhacay? Xitaa marka aan dhaqanka ka hadlayna xataa nagama baaqanayaan," kulaha. Wuxuu yidhi, "Markaan dhaawacannana way noo soo gurmanayaan, markaan siyaasadda u baahnaana way noo imaanayaan," kulaha. "Markaan dhaqanka ku jirna xataa Turkiga nagama baaqanayo." Wuxuuba u maleeyaa cadcadka Xamarweyne degan ama reer Xamarka Xamarweyne iyo Xamar Jajab iyo Waaberi iyo qaybo ka mida ee Shangaani iyo Cabdicasiis, qaybta xigta ee xeebta iyo dadka degan ee cadcadka, wuxuu u maleeyaa Turki. Marka Muqdisho waxaad ka ogaan kartaan waxyaaba la yaab leh ayaa ka jira. Waa caasimadii waddanka, horta waa hooyadii waddanka. Wax kasta ayaa lagala kulmayaa, hala yaabina. Aniga waan ogahay, niyadayduna waxay nadiif u tahay qof kasta oo Soomaaliya. Waan ogahay aniga nacayb gaara looma qabo, laakiin xoogaa dhib baa jira oo mugdi kalifay. Wax badan bayna dadku iska weydiinayaan. Marka Muqdishaawiga dhibaatoonaya ee maanta dhalinyaradii shalay xildhibaanaad maqlayseen, maalinta ku xigta siyaasiyiintii qaarkood aa qaylinayay, kaabayaashii horaa hadlay oo xarfaantii hore waxaa hadlay, qaybo dhexe ayaa hadlay, culamaa udiinkiyaa qayla dhaamiyey. Soomaali dhegaysata lama arkin. Soomaalidu weli waxaa aan la yaab waxaa kamid ah waanada ma dhegeystaan. Markii dhaawacmaan ay cararaan, war war balaayaa dhacday, war saasay wax u jiraan, waanada maba dhegeystaanba. Qofka Soomaaliga ah caado iyo dhaqan wuxuu leeyahay, walaalo wadadan ka laaba markaa tirada kaama yeelayo. Markuu soo dhaawacmana aduu kuu qaylina, wuxuu leeyahay, "Kaale iqaad, waa dhaawacmay." Sultaan hadaata ku waaniyey, laakiin waanada lagama daalo. Rabbi baa yiri qof kastoo aadamiyaa dhigaya, sharci kastaa dhigaya. Marka waanada lagama daalo. Reer Muqdisho dhalinyaradii maanta way qayla dhaaminayaan. Waana Muqdisho waxaan ku leeyahay, waa Banaadir waxaan ku leeyahay. War dhagaaga aad u fur, waa Banaadir waxaan ku leeyahay. Waxa dhiban waa Banaadir. Adeerkay ma dhibano, adeerkaa ma dhibano, ee adeeradeen baa dhiban. Soomaaliga dhan walbaan idinkugu dhigaya, waayo aniga quwadaydu waa af Soomaali, luuqadaydu waa Soomaali, ganacsigaygu waa Soomaali. Waxaan ahay qofka luuqadda Soomaaliga aad u kala dhigdhigi kara, luuqadda adoonta ayaan kugu tarjumaya. Sidaa darteed adeeradeen baan ka hadlayaa, maaha adeerkaa kama hadlayo, adeerkayna kama hadlayo. Sidaad u aragtaa qayladhaanta dhalinta magaalada Muqdisho ay ku doonayaan arrinta la dagaalanka dadka dhibaatada iyo qaraxyada ka wada magaalada Muqdisho iyo la xisaabtanka qaranka Soomaaliya? Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Halo.
Halo, salaamu calaykum Cabdullaahi.
Wacalaykum assalaam waraxma. Soo dhawow, aragtidaada ku aadan qayladhaanta dhalinyarada magaalada Muqdisho.
Aragtideeda Muqdisho ku aadan, dhalinyaradu inay la xisaabtamaan dowladda iyo cid kasta oo Muqdisho timaada way ku saxan yihiin.
Haye, codka xoogaa kusoo dhawow mikrofoonka.
Waayo hooyadood iyo aabahood iyo walaaladooda ku dhimanaya Xamar.
Haye.
Muqdisho. Haa. Marka qof qalad
Waa gartay.
Qof waa qaldan yihiin oran karaana ma jirto.
Waayahay, la xisaabtankaa laysku haystaa, iyagu xaq ma u leeyihiin? Xoogaa kusoo dhawow haddaa telefoonka hadlayso iyo haddii earphoneka uu ku xiran yahayba, mikrofoonka afka yar usoo dhawey, telefon hadduu yahayna afka usoo dhawey hadduu Alla idmo. Waxaad ma la xisaabtami karaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre?
Si fiican, haa, dowlad kastoo timaado way la xisaabtami karaan, xaq bay u leeyihiin inay la xisaabtamaan dhaqaalaha Xamar ka soo gala, wax kasta inay la fadhiistaan. Aqoon-yahanadeenii, dhallinyaradeenii weeye, waa inay la xisaabtamaan, xaq buuxay u leeyihiin.
Waayahay, inta badan markay hadlaan dhalinyarada, siyaasiyiinta iyo haweenka iyo waxgaradka magaalada Muqdisho, magacyo kala duwan baa loogu yeeraa. Waxaa kamid a qofka dowladda dhaliila ee Muqdisho kasoo jeeda waxaa la yidhahdaa qabyaaladiiste, waxaa la yidhahdaa tuug, waxaa la yidhahdaa argagixiye. Xaq ma u leeyihiin?
Wallaahi xaq uma laha, laakiin Soomaalidu isku si wax uma aragto. Cabdullaahi, haddaas aniga aan kula hadlaya haddaan idhahda Xamar waan taageersanay, Muqdisho waan taageersana, qaybtaada kuwaa kusoo qoraya sharmuuto, dhillo, niman ciyaala wiilada xataa waxay soo qoraya sharmuuto. Marka gobolba uma baahni annaga, waxnayna taageeri, waxnayna looyin. Reer Muqdisho haddaan nahay, dhallinyaradooda waxaan odhan lahaa aniga horena ha u socdaan, dowladda ha la xisaabtamaan, dhibkii ku dhacana ha ogaadaan, hana ka shaqaystaan. Gobollada iyo waxaanayay u bixin. Muqdisho iyadaa magaalo madaxdii, cid walbana iyaday jeceshahay inay kusoo hirato.
Waayahay, waxaa jira marka tilmaamo kala duwan oo qaarkood muujinaya in dadka Muqdisho sababaha ay u qaylinayaan oo ay u adkaysan layihiin, oo waxay leeyihiin qofka markuu qaraxa u adkaysan waayo oo ay u ooyaan waalidiintood, waxa dadku ay ugu yeeraan inay yihiin dad aan doonayn danaha iyo horumarka magaalada Soomaaliya. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waa dad kasoo horjeeda siyaasadda Madaxweyne Farmaajo oo aan reer Muqdisho kasoo jeedin. Marka maxaad ka qabtaan inaad dhibaatadiina qarsataan? Waayo hooyada ama adeerka ama awowaha markuu geeriyoodood qayla dhaamiso, walaalka ku nool gobolada kale wuxuu kugu yeerayaa mooryaan, laakiin markaad aamusto waxaa tahay wadani. Marka yaa kuu wanaagsan, hooyada ilinteeda inaad ka aamusto si aad u hesho magaca qiimaha badan ee wadani, magaca qiimaha badan ee daryeelka qaranka, magaca qiimaha badan ee ah inaad tahay qof soomaalinimadiisu dhammaystiran tahay, oo aad ka aamusto dhibaatadii hooyada iyo waalidiinta gaadhay, iyo yaa kuu wanaagsan inaad oydo oo lagugu yeero tuug, lagugu yeero qabyaaladiiste, lagugu yeero qof aan doonayn qarannimo? Labadaa tee kula habboon markaad tahay reer Muqdisho?
Aniga waxaa ila habboon inaana cidna fiirin wixii tuug noogu yeeraya iyo wixii mooryaan noogu yeeraya, inaan oyno, dagaalano, dadka yaga baaba'aya dhexda u xiranno, qaylino. Qofku horta markuu waxuusan ahayn uu qofku yidhaahdo inaad ka xanuunsatay ama ka damqatidba maaha. Wixii hadlaya iyo wixii mooryaan sheegaya iyo wixii waxaad arkaysaa, Cabdullaahi, oo warka aan horta kaa kala dhex gale. Hadda Maxamar baad ka hadlaysay, ninkaan Sacuudiga kasoo hadla muxuu Galmudug ka doonay? Muxuu Cabbaas iyo afaarihiisi ka doonay? Soomaalida waxaan maqli jiray meel bugtii fartaa isog. Hadda kuwaa soo qoraya mooryaan weeye, gobollada horey nooga yimaadeen, waa kan, waa kan. Annaga Xamaraan deganahay, aniga reer Xamar haddaan nahay oon Soomaali ay isku kaymid yihiin, wixii aniga mooryaan igu sheegaya iyo wixii qaylin, xaqayga waan u doodayaa, dadkayga iga dhinta waan u ooyayaa, wixii dhaca waan u dagaalamayaa. Anaa xaq u leh inaan hawshaas qabsado. Qof aan wuxuu sheegaya aan dhagaha inaan ka xirto weeye. Adiga dacayadda kusoo gaaraysa waan arkaa, lagu leeyahay beello waa tahay, qaa'ilaa tahay, Xamara isxijinaysaa. Marka yaan loo bixinaa idin dhihi lahaa wixii dhici lahaa dan yaan laga gelin oon loo fiirinin dadka soo hadlaaya iyo dadka mooryaan weeye iyo dowladday diidan yihiin. Dowladda haddaan diidannahay hal maalinna Xamar ma joogayso. Taasaa horta ku sheegayaa shacabkan waalan ee wareersane soo hadlaya reer Banaadirka u maleeya inaysan waxba tari karin. Farmaajo iyo Khayre maalin gudaheed ma joogayaan Xamar haddaan la ogolayn oo dadka Xamar aysan ogolayn. Annagaa keensanay, annagaana dooranay, cid oo ka qaadi kartaana ma jirto, Cabdullaahi.
Waayahay, waana iyo wacyigelin marka laga soo tago, dhalintan hadda maanta kacdoonka samaynaya ee la xisaabtanka dowladda la soo baxay waxay si gaara dowladda wax uga weydiin doonaan oo aad ka arki doontaan shaashadaha la yska arko iyagoo su-aalo weydiinaya maxaa laysaga xil saari la'yahay dhibaatada kusoo noqnoqonaysa Muqdisho. Adiga ma kuu muuqataa in dhibaato aan layska xil saarayn Muqdisho ay ka jirto?
Haa, Muqdisho dowladdu xil iskamay saarin, xilna kama laha. Nin walba shilinkiisuu ilaashadaa, lacagta ay qaataana ilaashadaan. Wax Soomaaliya u damqadaa ma jirto, wax Xamar u damqadaa ma jirto. Nin inta joogta Xamar ilmahooda jaamacaday dibadda ku baranayaan. Waxa baaba'aya dhalinyarada hadda la xisaabtamaysa weeye. Jaamacadihii ardayda kasoo baxsatay baa qaraxa lala beegsanaya. Cabdullaahi, xil iskama saaraan, danna kama le, madaxtooye ku jiraan, ammaankeeda madaxtooye waa la hagaajiyey. Marka dhalinyarada xalay xataa markay shalay hadleen, xalay aniga waan u hambaliyay, waxaan aad baad u mahadsantihiin, dowladda la xisaabtama, wax kastoo qalad idinka sameeya la xisaabtama. Ganacsatada waxaan idhaahdaa lacagtiina meeshay ku baxayso ogaada. Nimankan gobollada ka imaanaya ee leh lacagta dowladda iyo lacagta canshuuraha Xamar waxa nalaga siiyo iska ilaaliya.
Qarashka soo baxa idinka ha laydinku difaaco oo canshuurta laydinkaga qaado, amnigiina ha lagu sugo. Aad iyo aad baan dhalinyarada kacday ugu taageersanahay. Kacdoon cusub oo laba kaclaynaana weliba sameeyaan leeyahay. Qof cilayn karta iyo qof hor istaagi karta iyo qof cay wax uga qaadi kartaana ma jirto dhalinta Muqdisho.
Waayahay, weli ma aragtay markii Muqdisho laga soo tago gobol gobollada waddanka kamida oo markay dhibaato ay ka dhacdo loo gafayo? Weli ma aragtay markii Muqdisho laga reebo?
Maya, gobol loo gafaaba ma jirto, gobol loo gafaa ma jirto. Hadday ka dhacdo gobol baxulkiisu ma, laakiin Muqdisho xabad yar hadday ka dhacdo ama qof dhimato ama websiteka lasoo saaro, tuug baa tahay, beenloo waa tahay, dowladdaa kasoo horjeedaa. Aniga ma garanba sababta ay Muqdisho daba joogaan. Muqdisho waa saldhiggii Soomaaliya, ciddii ku farxi lahayd. Waxaanan u arkaaba dadka hadda caytamahaya iyo kulli waxa ku farxayaba inay qaraar ka haya magaalada Muqdisho inay dhisanta. Waxa noo diidayaan waaba dadka gobollada. Taasaabaan aniga aaminsanahay, because ha naga wada baxaan Banaadiriga, dadkii Xamar u dhashay ha kusoo haraan, iyaga ha maamushaan. Nin Xamar ku dhashay ha la doorto, nin Xamar ku wax usoo qabtay ha la doorto. Dadkan gobollada ka imaanaya gobolladooda ha loo celisho, Muqdisho hana loo faaruqiyo. Annaga iyo reer Xamarka adcada kii halkaa kasoo hadlayay waa ku noolaan karaynaa, weligeedna waan ku noolayn. Ama Galmudug ha nibcaado. Maalin dhawaad wuxuu yidhi Sacad iyo ceeraa nibcahay. Maxaan qabiil u nacaa aniga? Meeqa qabiilaa isoo dishay? Aniga dhowr qabiilaa isoo dishay, isoo baabi'isay. Weligayna qabiil ma nicin, alxamdulilaahi. Haddaan aarsa karna waa aarsada, haddii kaleetana waa iska joogaa. Dhalinyarada Muqdisho, Cabdullahi, waxaan kusoo xirayaa halgankooda ha sii xoojiyaan, Khayre iyo Farmaajona ha la xisaabtamaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay aragtidaada saliimka. Aada u mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay aragtidaada ku aadan qodobka dooda aynu saaka ku falanqaynayno, arrinta ku aadan magaalada Muqdisho oo ay dhallinyaradoodu maanta ay u istaageen in ay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, iyagoo qirsan inay yihiin madaxdii qaranka Soomaaliya, inay la xisaabtamaan islamarkaana ay wax ka weydiiyaan maxaa kalifay xasuuqan Muqdisho keliya ku kooban. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ma iska xil saaraysaa sugidda amniga magaalada Muqdisho? Laakiin dhalintii Muqdisho oo magaca Soomaalinimo u istaagay, doonaya inay xuquuqdooda u doodaan, waxay kala kulmeen shacabkii walaalahood ah qosol, aflagaado iyo weliba gaf. Waxaa kaloo la yaab ku noqotay dhallinyarada jaamacadaha usoo doonta magaalada Muqdisho ee gobolada waddanka ka yimaada qudhoodaba in ay yasitaan ku samaynayaan shacabka magaalada Muqdisho. Dadka gobolada waddanka ku nool oo aan ka maarmin caasimada Muqdisho ayaa sidoo kale waxay kala kulmeen dhalintii dantooda doonayay in ay yidhaahdaan dhibaatada kusoo gaadha iyo wax kastoo kugu dhaco waxaa kaaga wanaagsan inaad aamusto, haddii kale naga guddoon, magacyo aad u yaab badan. Ooyinta Muqdisho waxaa jawaab looga dhigaa gaf. Ooyinta Muqdisho waxaa jawaab looga dhigaa hadafyo iyo hadallo aad u kulkulul. Waxaa ka mid ah hooyo ayaa sagaal caruura oo ay dhashay waxay ku geeriyoodeen 14-kii Oktoobar qaraxii Sooba ka dhacay. Social mediaha waxaa hooyadaas loogu yeeray waa hooyo waalan. Fiiriya, maskaxdeedii dhibaa gaaray. Sagaal caruura oo ay dhashay ayaa geeriyooday. Shacabka ku nool gobolada waddanka kale dhanna waxay ugu yeereen waa mooryaanad, xaaraan bay ku soo korisay, xaaraan bay ku korinaysay, xaaraan baa looga dhalay. Weligee hooyo loo gafayo maalintaa ayaa igugu horraysay. Reer Muqdisho ilimadoodu iyo dhibaatadoodu aad bay u ballaaran tahay, lamana soo koobi karo dhibka mar walba gaaraya. Waxaana muuqanaya in hadallada inta badan ku aadan barnaamijkuna uu falanqaynayo dadku ay siyaabo kala duwan u micneeyeen. Calaashaan waxaad dhegaysanaysaa barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan.
Ogeysiis muhiim ah: dhegaystayaasha ku xiran barnaamijyada Habeen Wanaagsan iyo Subax Wanaagsan waxaa lagu wargelinayaa barnaamijyadaasi markii ay live-ka ka yihiin Facebooka waxaa laga tirtiraa qaybta social media, especially Facebooka. Waxaa jira markii live ku dhammaado in laga delete gareeyo Facebooka. Sidaa darteed haddaad doonayso inaad dib u dhegaysato barnaamijka Subax Wanaagsan iyo barnaamijka Habeen Wanaagsan, waxaad ka daalacan kartaa channelka YouTube-ka la yidhaahdo Aftahan Video Production. Qof kasta oo channelo kule YouTube-ka xorba u yahay inuu qaato barnaamijka, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan qof kasta oo Soomaaliya inuu ogaado channelkan af Soomaaliga ku hadla ee ka turjuma xaqiiqda Soomaaliya ka jirta waxa uu haystaa magac ka duwan magacyada dhinaca YouTube-ka. Marka hadduu ku seego barnaamijkan, aniga ha isoo weydiin. Hadduu ku seego barnaamijkan, aniga ha isoo weydiin, ee fadlan isku day in aad adigu kasoo jawaab celiso oo aad booqato channelka la yidhaahdo Aftahan Video Production. Halkaa ayaad ka helaysaa xogtii ugu dambaysay, halkaa ayaadna ka helaysaa barnaamijka oo rogaal celisa. Waxaad kalood maqli kartaa isagoo live dhinaca social, dhinaca YouTube-ka, laakiin Facebook wuxuu ku egyahay oo keliya waqtiga uu barnaamijku live-ka uu yahay. Markuu live ku dhammaado, Facebooka waa laga tirtiraa. Adigu qun yar baad dhaqaaqaysaa, Waqtiga haddaad kasoo dib dhacdo, hadday suurtagal noqoto inaad 12-ka saacadda Geeska Afrika iyo guud ahaanba aad dib usoo dhacdo, waxaad ka baaran kartaa channelkaasi. Waxaad leedahay Aftahan Video Production, halkaa ayaad ka helaysaa wararkii ugu dambeeyey. Aftahan Video Production markaad tiraahdo ood wararkii halkaa ka daalacto, subscribe ayaad leedahay, waayo haddaadan subscribe dhihin, barnaamijyada markuu live yahayna wuu ku dhaafayaa, markii uu barnaamij cusub jirana wuu ku dhaafaya. Marka ballanteenna aniga iyo adigaba waa shirkadda anigoo Cabdilaahi Balwaana aan ka shaqeeyo oo aan ka mid ahay shaqaalaha ka howlgala dhinaca warbaahinta ee la yidhaahdo Aftahan Video Production, annagoo ku wada xirnaana si aynu u helno xogta dhammaystiran. Waan ogahay waddanku wuxuu leeyahay siyaasado kala duwan. Magaalo keliya kuma xirnaano, meel keliya kama hadalno, siyaasi keliya kuma dheganaano, qabiil ma u gafno. Waxaan nahay warbaahin dhexdhexaada. Marka barnaamijku markuu live ku dhammaado, ballanteennu waa adigoo booqda Aftahan Video Production.
Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii saaka sama ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Subax wanaagsan.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan oo aad ku maqasheen qodobo ay ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo la xisaabtamaya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, maadaama dhibaato kala duwan ee caasimada Soomaaliya ay ka dhacaysay. Waxaana hadalka u dhignay dhalinyarada magaalada Muqdisho oo wacad ku maray inay kala xisaabtamaan Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Khayre, qaraxyada ee sida gaarka ah loogu xasuuqayo dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaa fikrad ka dhiibtay dhegaystayaal aad u fara badan oo kala jooga dunida dacaladeeda, rag iyo dumar isugu jira. Dhammaantood waxay garab istaageen dhalinta magaalada Muqdisho, iyaga oo ka codsaday inay labujibaaraan ogaanshaha iyo la xisaabtanka dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar baa dhinaca qoraalada kusoo qoray dhalinta Muqdisho inay kasoo jeedaan tuugo, mooryaan, dambilayaal, argagixiso. Waxayna ku tilmaameen in aynan aadamiga bini'aadanka dhaqaaqa aysan wax luga ku lahayn gafka commentiska marka laga tago. Fikradda wanaagsanna loo weecdo. Dad badan baa soo bandhigay aragtiyo kala duwan ay dhalinyaradu ku xisaabtami karaan. Sidoo kale waxaad ku maqasheen barnaamijka imise jeer, imisa dil ayay maleeshiyaadka Al-Shabaab bishii tagtay ee Oktoobar ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Waxaanu idiin soo bandhignay taariikh, magaalo iyo magacba oo intaba aynu xusitaan iyo weliba xaqiiq aynu ugu talagalnay. Ma jirto magacyo been abuur aynu soo hadal qaadnay. Sida taariikhda ku xusanna, dadka geeriyooday Oktoobar ayaad wada maqasheen. 6 sano kadib, Muqdisho waxaynu ku tilmaamanay inay dib ugu laabatay toogashadii dhanka bastooladaha oo ay ka bilowdeen qolooyinkii argagixisada Al-Shabaab, nuucii loo yaqiinay abniyaadka, oo inta badan dhibaatada dilalka bastooladaha ka geysan jiray magaalada Muqdisho. Waxaad kaloo maqasheen xeer ilaaliyaha qaranka oo si toosa oo aan gambasho lahayn u weeraray warbaahinta madaxa bannaan, isagoo ku tilmaamay warbaahinta ku hadla afka Soomaaliga kuwooda u adeega si madax bannaan inay duminayaan qarannimada, islamarkaana uu sheegay inay buubuurin u sameeyaan waxyaabo kasta oo lid ku ah. Xeer ilaaliyaha ayaa tilmaamay warbaahin ay ka mid tahay Aftahan Video Production inay qayb weyn ka qaadanayaan arrimo lid ku ah, siduu hadalka u dhigay. Hase yeeshee wuxuu kaloo soo qaatay qaybo ka mida telefishinada uu ka mid yahay Universal TV iyo telefishinka waqooyiga Soomaaliya ku yaala la yidhaahdo Horn Cable, isagoo ku tilmaamay warbaahinadaasi inay gaf u geystaan qarannimada Soomaaliya. Xeer ilaaliyaha ayaa ku qasbaya warbaahinta madaxa bannaan in ay iska indha tiraan runta, islamarkaana ay ku dhaqmaan wax walba ay dowladdu ay doonayso. Waxaa kalood barnaamijka ku maqasheen maxaa u sababa in dadka degan hoteelada magaalada Muqdisho loo fasaxo hubka, oo ay ka mid tahay in qof kasta oo Muqdisho ku nool hotel hadduu degan yahay wuxuu wataa qor aaka ah, wuxuu wataa bastoolado. Waxaa loo ogol yahay hubka darandooriga u dhaca, waxaa loo ogol yahay nooc walba uu doonayo. Muqdishona waxay ku beertay in dadku ay hoteelada gudahooda isku waardiyeeyaan, dowladnimadii oo gaadhay heer qof kasta oo hoteelka joogo uu qora wato, iyadoo gobolka Banaadir ammaankeeduna uu gaaray qof kasta inuu nafsadiisa u difaaco. Si kastoy noqotoba, qodoba aad u kala duwan ayaad barnaamijka Subax Wanaagsan ku dhagaysateen. Ciddii uu seego, maadaama barnaamijka liveka ee Facebook la tirtiro markii uu live ku dhammaado, waxay dib uga daalaca karaan Aftahan Video Production. Annagoo idin jecel iyo idinkoo noo hamuun qaba, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee.